Bishii Febraayo 1991-dii, maalmo yar uun kadib burburkii dowladdii milatariga ee Maxamed Siyaad Barre, ayaa xubno ka tirsan ururkii Al-Itixaad Al Islaam waxay mucaskar ama xarun tababar ka fureen magaalada Kismaayo. Ururku markaas waxay jireen 8 sano, hase yeeshee dhicitaanka dowladdii waddanka ka jirtay ee caburin jirtay ayaa siisay fursad ay ku dhaqdhaqaaqaan, iskuna hubeeyaan, kuna samaystaan xarumo milatari. Intii aysan dhicin dowladda milatariga ah, waxaa sannadihii ugu dambeeyey si qarsoodi ah waddanka u soo gelayey oo guryaha dadweynaha iyo meelo gaar ah lagu daawan jiray cajalado laga keenay dalka Afghanistan oo maqal iyo muuqaal ah, kuwaasi oo ka hadlaya dagaalkii iyo jihaadkii reer Afghanistan ay kula jireen shuuciyaddii Midowda Sofiyeeti. Cajaladahaasi waxaa waddanka Soomaaliya intooda badan soo geliyey dhallinyaro Soomaali ah oo ay ku jiraan xubno ka tirsan ururka Al-Itixaad Al Islaam. Gaar ahaan dadka loo nisbeeya waxaa ka mid ah saddex nin oo lagu kala magacaabo Aadan Axmed Caraale oo ku magac dheera Aadan Jihaad, Maxamed Cabdi Faarax iyo Ibraahim Xaaji Jaamac oo isna loo yaqaan. Saddexdaasi nin waxay ka soo qayb qaateen jihaadkii dalka Afghanistan, waxayna cajaladaha ay keeneen tusayeen dagaaladii ay mujaahidiinta reer Afghanistan la galeen Midowda Sofiyeeti. Waxaana cajaladaha si weyn uga dhex muuqday khudbadihii iyo falsafadii Cabdalla Yuusuf Cazaam.
لا يهمنا ما نراه من إرجاف المرجفين أعمال عملاء اليهود والنصارى.
Cabdalla Cazaam waxa uu ahaa mufti jihaadi ah oo u dhashay Falastiin. Waxa uu ahaa ninkii caalamiyeeyey jihaadka Afghanistan. Haddii si kale loo dhigana, waxa uu ahaa maskaxdii ka dambaysay in jihaadkii Afghanistan ay ka qayb galaan jihaadiyiin laga soo dumo caalamka Islaamka oo dhan. Falsafadiisu waxay ahayd jihaadka iyo qoriga. Ibraahim Xaaji Jaamac, Ibraahim Afghaan, oo ka mid ahaa dhallinyaradii dabayaaqadii 80-aadkii ka tagtay dalkan Maraykanka si ay ugu biiraan jihaadka Afghanistan, ayaa dhowaan ka hadlay idaacadda taageerta Al-Shabaab, waxaana uu ammaanay maqaamka Cabdalla Cazaam ee jihaadka caalamiga.
Cabdullaahi Cazaam waxa uu ahaa faqiih aljihaad almucaasir.
Wadaxaajoodka shakhsiyaadka ku qancay falsafadiisa ee ku biiray jihaadka Afghanistan waxaa ka mid ahaa nin maalqabeen ah oo u dhashay dalka Sacuudiga, laguna magacaabo Cusaama bin Laadin. Sannadkii 1989-kii ayaa Cabdalla Cazaam lagu dilay magaalada Bashawaar ee dalka Bakistan, balse falsafadiisu waxa ay ku fiday dunida, waxaana booskiisii buuxiyey rag uu ka mid yahay Cusaama bin Laadin, oo isna sii gaadhsiiyey rag Soomaali ah oo iyaguna soo gaadhsiiyey Soomaaliya. Dhallinyaradii wadatay falsafadda Cabdalla Cazaam, uuna ka mid ahaa Ibraahim Xaaji Jaamac, Ibraahim Afghaan, waxay mucaskarka ay ka fureen magaalada Kismaayo u bixiyeen mucaskarka Khaalid bin Waliid, waxaana uu noqday mid soo jiita arday badan. Cabdishakuur Mire Aadan waxa uu dhowaan soo saaray buug uu ugu magac daray Kobacii Islaamiyiinta Soomaaliya.
Kismaayo waxaa u guuray inta badan xubnihii islaamiyiinta, ururkay doonaan ha ahaadaane, ee qabaailada aan ahayn qabaa'iladii kasoo jeeday ururka USC. Markii la isugu tegay Caraale, Aadam Jihaad, labadaa nin ayaa qaabeynayay.
Ururka Al-Itixaad Al Islaam waxay sii fidiyeen inay mucaskaraad ka furaan meelo kale oo ay ka mid yihiin Dhobley, Raaskamboni, Gedo, Muqdisho, Marka iyo Qaw oo ka tirsan gobolka Bari. Hogaamiyihii ugu horreeyey ee ururka Al-Itixaad Al Islaam, Sheekh Cali Warsame Xasan, ayaan weydiiyey waxaa ururku ugu baahday inay samaystaan garab milatari.
Garab militariya oo la sameeyey ma jirin. Waxa weeye, markii dawladdu burburtay unbaa qoladii meel ku qaxdayba, mar haddaan markii aan dawladu jirin ayaa shabaabkii raggii dhalinyarada joogay baa la yidhi: "War waxaan dadkeena aan ku badbaadsano, maxaynu inagu nahay mar haddaan maanta dawlad maanta dadka ummadii nabadgelyadooda ka shaqeynaysa aanay jirin?" Rag dhalinyaraha baa meelaha intay ku urureen meelada, khaasatan qolyihii Kismaayo iyo meesha xaggaa ku qaxay, ayaga markaa arrinta ugu horreysay aasaasay oo yidhi: "Aan nafteena ku badbaadino."
Sheekh Cali Warsame waxa uu barnaamijkan u sheegay inaan marka horeba golaha
Yare awood waxoogaa yeesheen meeshaa tegey, waxaa iska dhacday kuwo kalena inay iskaga daydeen qola Xamarka joogtay, iyaguna wax kale dee ay dhibtii badatay oo dee mooryaantii arladii meel aan dowlad jirin ay ahayd, mooryaantii meel walba waxay xudnoodo ka samaysay, ayaa qolo walba yidhi: "Waar marla isurursano, inaguna maynu caskar samaysano." Dabeedna wixii markii raggii ay istaageenba inay xoog leeyihiin, rag baa dee damaaciyeyba inay maaragtay jabhadihii dee iyaga la loolamayay oo maaragtay SNFT iyo SSDT iyo kuwaasoo ay marka ay tidhaahdeen mala idinkaaba ka xoog roon. Wuxuu sidaasay ahaayeen wax inta shuuro iyo maaragtay go'aan lagu go'aamiyey waddankaynu qabsanaynaa, maxaan idhahdaayey, qolo walba halkay joogta ha qabsato ma ahayn.
Khubarada baaritaanka ku samaysay taariikhda ururka Al-Itixaad waxay aaminsan yihiin oo kale in furitaanka mucaskaraadka ay farriin cad ka bixinaysay qorshayaashii ururka Al-Itixaad Al Islaam. Cabdisaciid Muuse Cali ayaa ka mid ah dadka qoraallada ka diyaariyey ururada Islaamka ee Soomaaliya.
Itixaad waxa.
Mucaskaraadka Al-Itixaad Al Islaam waxaa markiiba soo food saartay caqabado waaweyn oo kaga imanayey qabaa'ilada iyo jabhadihii qabaa'ilka ku dhisnaa. Mucaskarkii ugu horreeyey ururka Al-Itixaad ee magaalada Kismaayo waxa uu ku burburay bilo gudahood, waxaana saldhig u ahaa xubnihii sare ee ururka Al-Itixaad oo ku kala qaybsamay dagaal uu mucaskarkaasi horseed ka ahaa oo lala galay ciidankii hogaamiye kooxeedkii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid bishii Abril ee 1991-dii, dagaalkaasi oo ka dhacay goobta lagu magacaabo Araare oo waqooyi ka xigta magaalada Kismaayo. Hogaamiyaasha dagaalkaasi waxaa ka mid ahaa Ibraahim Xaaji Jaamac Ibraahim Afghaan, waxaana hogaamiyaashii mucaskarka oo taageero ka haystay xubno ka tirsan golaha shuurada ee Al-Itixaad ay ka garab dagaalameen maleeshiya beelee difaacaysay magaalada Kismaayo. Dagaalkaasina waxaa kale uu soo shaac bixin doonaa kala qaybsanaanta qabyaaladda ku salaysan ee ururka Al-Itixaad. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Sheekh Cabdulqaadir Gacamey, waxa uu ka mid ahaa culimmada ugu waaweyneyd ee ururka Al-Itixaad Al Islaam.
Galaan.
Sanad kadib furitaankii mucaskarka Khaalid bin Waliid ee magaalada Kismaayo, waxaa mucaskar kale ay ururka Al-Itixaad ka fureen halka lagu magacaabo Qaw oo ka tirsan gobolka Bari una dhow magaalada Boosaaso. Hase yeeshee ururka Al-Itixaad waxay mar kale muddo sannad ah gudihiis foodaystareen mid ka mida jabhadihii qabaa'ilka oo ahayd jabhaddii SSDF, waxayna taasi dhacday kadib markii ururka oo awooddiisu ay ku sii fidaysay gobollada waqooyi bari in muddo ahba ay damceen inay la wareegaan maamulka gobollada Bari, Sanaag, Nugaal iyo Mudug. Sheekh Cabdulqaadir Gacamey ayaa iiga warramay sida ay wax u dhaceen.
Magacaas aa sheegaysa rag ka tirsan oo dhalinyarada waxaa loo dhiibay dekeda Boosaasood. Marka dekeda ay muddo gacanta ku hayeen oo maamulayeen, iyadoo markii hore maamulkeedu uusan fadhiyin. Kabacdina adigu onqolyo kaba ugu yimid oo kamida ururkii kamid ah oo dhalinyaro iyo wax noocaasa u badan. Markii intaas la soo marayna muddo kabacdi dagaalka dhacay. Dagaalkuna wuxuu ku dhacay waxa ma ahayn talo iyo nidaam.
92-dii bishii afraad oo dagaalku inuu ku talagal ahaayoo taliyo ciidan loo magacaabay, sidaasaan maqlay aniga. Arrin ka duwan baad hadda ii sheegaysaa.
Anugu hadde waxbaan ku idhi dagaalkaas nidaamkii ururku lahaa laguma gaarin. Maadaama dagaalkii nidaamkii ururka lagu gaarina, dee dagaal falta oo dhacdaa buu ahaa.
Hogaamiyihii ururka Al-Itixaad Sheekh Cali Warsame waxa uu barnaamijkan u sheegay inaan isaga lagala tashan dagaalkii Araare iyo kuwii gobollada waqooyi bari labadaba.
Ma ahayn xataa cidna anagoo madaxa, anagoo markaa mas-uulka ahaa, layma soo ogeysiin dagaalkii bari ka dhacay. Maana ogey walaa Kismaayo midna wax alaala waxaan kala socday ma ay jirin. Kuma ay xisaabtamin shacabku taageero ma ka haysataan baanay ku xisaabtamin. Marka meeshii dabeedna fashil, markaa fashil baa markaa halkaa kaga yimi.
Markii hore ee dagaalka bari ee laga shirayay
La qabsado arrintu may ahayn.
Waay, halkee lagu go'aamiyey dagaalka bari? Meesha lagu go'aamiyey halkee bay ahayd? Yaa go'aanka gaadhay?
Dee sidaanu maqalay waa un Xasan Daahir iyo unbay ahaayeen, iyo unbaa ugu madax ahaa ninkii meeshaba ku dhintay oo Cabdilcasiis Faarax la odhan jiray oo lagu dilay saliid maanta uu ku dhacay, iyo Sheekh Xasan Daahir ayuunbaa meesha labadaas unbaa u kala iyo ciidanka u kala sarreeyey.
Waa gartay. Waxaan maqlay bishii Juun dagaalku mar intuusan dhicin wax yar ka hor inaad la xidhiidha Xasan Daahir oo aad ku tiri dagaalka jooji. Arrintaasi ma jirtaa?
Waxay igu soo diray inay dhaqdhaqaaq wadaan. Marka waa jirtay inaan ku yidhi war waxba ma qaadi karta, waay wax dagaal ha qaadin oo aynaan isku ogeyn ha qaadin. Waa jirtay taas.
Waa gartay. Marka muxuu kuugu jawaabay?
Aniga wax noo diyaarsani ma jiraan, intaasun buu yidhi. Annaga udhayada wax noo diyaarsani ma jirto, haddii nala soo weerarin baanu eegi doonaa.
Waxaa jirta wakhti bishii Juun 1992-dii ay ururka Al-Itixaad Al Islaam gacanta ku dhigay hadafkii ururka Al-Itixaad una horseeday mid ka mid a guuldarrooyinka milatari ee ugu waaweynaa ee ururka soo wajahay. Cabdisaciid Muuse Cali ayaa ka warramaya.
Ragga waagaas nimankan culamo uu ahaa waxay ahaayeen rag laga yaabo inay xer soo mareen, qabiilkooda kusoo dhex noolaa, kabacdi jaamacad ama Suudaan ama Sacuudi Carabiya u tegay. Marka weli waa aaminsan yahay wixiisi. 5 sano oo uu Sacuudiga joogayna uu fikirkan salafiga baranayana kama baabi'inayso qabyaaladii ama qabiilkii uu intaas kusoo dhex jiray, kusoo dhex noolaa.
Guuldarradii ururka Al-Itixaad ee gobollada waqooyi bari waxay ku qasabtay ururka inay golihiisa shuurada ay maxkamadeeyeen. Araare iyo gobollada waqooyi bari ayaa xubnihii ugu mayalka adkaa ee ururku waxay isugu tegeen gobolka Gedo. Waxaa kaloo sababaha ku qasbay inay isugu tegaan gobolka Gedo ka mid ahaa soo galitaankii ay dalka Soomaaliya soo galeen ciidamadii caalamiga ee Maraykanku horseed ka ahaa Dabayaaqadii sannadkii 1992-dii. Sannadkii 1994-tii waxaa la beddelay hogaamiyihii ururka, Sheekh Cali Warsame, waxaana loo dhiibay Sheekh Maxamuud Ciise. Ururka Al-Itixaad waxa uu gobolka Gedo, gaar ahaan degaanada Luuq u dhow, uu ku soo dabaalay xasilooni. Waxay ballaadhiyeen mucaskaraadkii ka furnaa gobolka. Waxay sidoo kale ka dhaqangeliyeen isku xukunka shareecada Islaamka. Sidoo kale waxay ku marti qaadeen hay'ado samafal oo dadka gargaara. Brofesor Ken Menkhaus oo culunta siyaasadda ka dhigay jaamacadda Davidson ee gobolka North Carolina ee dalkan Maraykanka waxa uu ka howlgeli jiray gobolka Gedo, waxaana uu qoraalle ka diyaariyey howlgalladii ururka Al-Itixaad ee gobolkaasi.
Al-Ittihad was actually in Gedo in 91, 96, after having been defeated in several other places.
Al-Itixaad waxay ku sugnayd Gedo 1991-kii ilaa iyo 1996-kii, kadib markii lagu soo jibiyey meelo kale ay isku dayeen inay saldhigyo ka samaystaan koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya oo ay ku jireen Kismaayo, Marka iyo Boosaaso. Degmada Luuq waxay ku guulaysteen dhismaha maamulka magaalada oo ay ka heleen fadhi aysan meel kale ka haysan. Mar labaadna waxay doonayeen inay adeegyo qabtaan, waxayna ahayd meesha keliya ee nabadi ay ka jirto. Shareecada ayay soo rogeen, Soomaalidase kuma wada qanacsanayn, laakiin inta badan hay'adaha gargaarka caalamiga ah iyaga ayay doonayeen inay la shaqeeyaan. Marba haddii aad shuruucdooda u hoggaansanto, waad ka shaqayn karaysay.
Khubaradu waxay ku kala aragti duwan yihiin qaabka uu doonaya ururka Al-Itixaad inuu ku hanto hirgelinta dowlad islaami ah oo Soomaaliya ka hana qaada iyo in hamiga Al-Itixaad uu dhaafsiisnaa xuduudaha Soomaaliya. Cabdisaciid Muuse Cali ayaan weydiiyey in jihaadku uu mar walba qayb ka ahaa hadafka ururka Al-Itixaad.
Min bilowgii bay aaminsanaayeen, maogtahay, jihaadka, oo haddaad fiiriso salafiga ama wahaabiga sida dadka qaar ugu yeeraan, ma aaminsana xuduud ama dowladaha xuduudyada ay leeyihiin. Waxay ku leeyihiin caalamka islaamka waa in lagu xukumaa shareecada ayaga siday u fahamsan yihiin, oo ah mid kooban, yacni oo badanaa ku mashquulsan shaksiyaadka iyo waxay gashtaan iyo siday u socdaan iyo waxay qabtaan.
Madaxii ururka Al-Itixaad Al-Islaam ee gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf, ayaa ii sheegay in mudnaanta koowaad ay lahayd dowlad islaami ah oo Soomaaliya ka dhalata, balse hamiga kale uusan meesha ka madhnayn.
Sideeda adigu haddaad wado hawl, haddaad wado shareecada dabaqideeda iyo hawshaas, waxaad ku fulin kartaa intii hadba awooddaadu la eg tahay iyo meeshii aad joogtay aad ku fulin kartaa. Kolkii Soomaaliya dawlad islaama ka dhalato, yaa dhinacyaha kale iyo gobollada kale uhanqaltaagooda iyo diinta in la gaarsiiye iyo in shareecada lagu fidiyo iyo imaan lahayd, iyadoon kolkii horeba salkiiba loo dhigin, ila weel hoostu ka unkamaa baa layidhi. Haddaan meel asaasaba kolka hore la dhigin, haddee gobol kale aan uhanqaltaagayaa, taas khiyaali bay noqonaysaa. Marka Itixaadul Islaami inuu marka hore ku rakiso waddanka gudihiisa waxaa keenaysay duruufta uu jooga, laakiin haddii waddanku uu qaato shareeca islaamiya lagu xukumo, dawlad islaam ay ka dhalato, inta kalena islaamka waa loo bandhigi lahaa, sidaa rasuulku ba u gaarsiiyey sala allahu alayhi wasalam rasaa'ilka mulugtii waqtigiisa joogtay.
Sanadkii 1993-dii waxaa si weyn u soo shaac baxday jiritaanka garab ka mid ah ururka oo lagu magacaabo Al-Itixaad Soomaali Galbeed. Jiritaanka Al-Itixaad Soomaali Galbeed oo iskaashi dhowla lahaa Al-Itixaad Soomaaliya waxay muujinaysay in hadafka Al-Itixaad uusan ku ekayn xuduudaha Soomaaliya. Al-Itixaad Soomaali Galbeed waxay weerarro gaadma ah ka geysatay gobolka ismaamulka Soomaalida. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarro la doonaya in lagu khaarijiyo saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya. Brofesor Ken Menkhaus ayaa ka warramaya sida Al-Itixaad Al Islaam ay u faragelisay dalka Itoobiya.
There was an Ethiopian wing and the Somali wing. And we know some of this because of the
Sida aan fahamsannahay, Al-Itixaad xilligaasi waxay u qaybsanayd laba, garabka Soomaaliya iyo garabka Itoobiya. Waxaan ognahay sida aannu ka aragnay macluumaad dhowaan la baahiyo oo ka hadlaya Alqaacida, waxaa ka muuqda in Alqaacida ay la xidhiidhay Al-Itixaad. Markaa kadibna Al-Itixaadka Itoobiya ayaa soo dhoweeyeen Alqaacida, iyagoo ku dhaqaaqay dhowr weerar oo argixisa, halka Al-Itixaadka Soomaaliya ay ku gacan saydheen oo ay ku yidhaahdeen wakhtigan sax maaha jihaadku. Dib ayayna isaga riixeen, waxayna markaasi u muuqdeen Al-Itixaad inay yihiin dhaqdhaqaaq islaami ah oo Waddani ah. Marka labada garab waxaa xag jirsanaa garabka Al-Itixaad ee Itoobiya.
Taarikhyahanadu waxay aaminsan yihiin in xubnihii ugu horreeyey ururka Alqaacida ay Soomaaliya soo galeen sannadkii 1992-dii, balse ay caqabad kala kulmeen ururka Al-Itixaad oo hoggaankiisa inta badan iyo xubnihiisuba ay si weyn uga soo horjeesteen inay Alqaacida soo farageliso Soomaaliya, iyadoo dadka sida cad uga soo horjeestayna la sheegay inuu ka mid ahaa Sheekh Xasan Daahir Aweys. Alqaacida waxay isku dayeysay tan iyo xilligaa inay saldhigyo ka samaysato gobollada Bari, Gedo, Marka, Muqdisho, Kismaayo iyo Halooye oo ka tirsan Soomaali Galbeed. Taarikhyahanadu waxay aaminsan yihiin inay xataa ku guuldarraysteen Alqaacida inay saaxiibo joogtaha ka samaystaan Soomaaliya wixii ka horreeyey 1993-dii, markaasi oo ay tashkiiliyeen laba xubnood oo ka mid ahaa ururkii Al-Itixaad Al Islaam oo kale ahaa Sheekh Xasan Cabdulaahi Xirsi, Sheekh Xasan Turki, iyo Cabdulaahi Axmed Sahal oo ku magac dheera Aayatullah, lana aaminsan yahay inuu hogaamiye u ahaa dhallinyarada mayalka adag ee ururka Al-Itixaad ka hor intii aan lagu dilin dalka Itoobiya sannadkii 1995-tii. Dowladda Itoobiya waxay bilowday inay ka aargudato ururka Al-Itixaad, waxaana tallaabooyinka ay qaaday ka mid ahaa inay isbahaysi la samaysato urur qabaa'ileedka SNF oo ka jiray gobolka Gedo, iyadoo doonaysa inay u soo marto sidii ay u burburin lahayd saldhigyadii ururka Al-Itixaad ee gobolka Gedo. Kadib markii in muddo ah dagaallo goosgoos ah ay dhex marayeen ururka SNF oo garab ka helayay dowladda Itoobiya iyo ururka Al-Itixaad, ayaa horraantii bishii Ogost 1996-dii ay ciidamada Itoobiya duulaan ku soo qaadeen Soomaaliya, iyagoo bartilmaameedsanaya saldhigyadii ururka Al-Itixaad Al Islaam ee gobolka Gedo, waxayna u geysteen dhabarjab xoog leh. Dagaaladaasi waxaa xigay weerarro labaad oo dowladda Itoobiya ay ku soo qaaday gobolka Gedo horraantii sannadkii 1997-dii. Taasina waxay gebi ahaanba xirtay saldhigyadii ururka Al-Itixaad, waxaana kala firdhaday ciidankii iyo iskuduubnaantii urur iyo fikir ahaaneed ee ururka Al-Itixaad. Guddoomiyihii ururka Al-Itixaad ee gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf, ayaa ka warramaya dhabarjabkii ururka soo wajahay.
Inay Xabashi kusoo duunsiyey labada gobol, gobolka Gedo, oo ay saldhigyadii qabsatay, waxalla wixii mashaariicdaana ay burburisay, dad badanna ay laysay. Markii dambena waxay bilaabeenba inay sameeyaan jabhad qabali aho oo ayada ay aysan tahoo maalgeliso oo hub siiso oo ay leedahay wadaadada xididaheeda ka fujiya meesha Gedo oo dhan ka tirtira. Laakiin tii ayada ahayd runtii markii dambe way ku jabeen jabahaadkii qabaliga ahaa.
Salkaca ku dhacay ururka Al-Itixaad waxaa u weheliyey guuldarro dhinaca siyaasadda ah, waxayna noqdeen urur waagu ku baryey, sababtoo ah waxaa soo baxday inay ku tiirsanaayeen oo keliya cududii milatari ay ku joogeen gobolka Gedo. Tusaale ahaan, ma lahayn isbahaysi ama god kale oo siyaasadeed oo ay gabaadsadaan. Sidoo kale ma jirin istiraatiijiye labaad haddii ay shaqayn wadataan dhinaca milatariga iyo mucaskaraadka, waxayna taasi soo dedejisay burburkii iyo fashilkii siyaasadeed ee ku yimid ururka iyo in laga haro isticmaalkii magaca Al-Itixaad Al Islaam. Al-Itixaad Al Islaam waxay ku jabeen dagaal kasta oo ay galeen, ha ahaado mid ay la galeen jabhadihii qabaa'ilka ee SNF, USC iyo SSDF, ama dagaalkii ay la gashay dowladda Itoobiya. Inkastoo awooddoodu aysan u dhigmantan dowladda Itoobiya, haddana dhinaca kale waxaa jiray waxyaabo soo dedejiyey jabka ururka ka soo gaaray dagaalada ay la galeen jabhadaha qabaa'ilka. Cabdisaciid Muuse Cali ayaa sharaxaya.
Soomaalida waxa keliya uga duwanaan lahaayeen waxay ahaan lahayd inayna dagaalamin. Soomaalidu dagaalkana way taqaanaa, qabiilkana way taqaanaa. Marka labadaas haddaa u bilowdo, ayagaa kaaga dheeraynaya, sababtoo wayba yaqaanaan. Marka Itixaad waxay noqdeen jamhad ka mida jamhadihii.
Sheekh Cali Warsame oo intii uu ahaa guddoomiyaha ururka Al-Itixaad Al Islaam uu ururku faraha la galay dagaallo sokeeye, ishubayn iyo marxalado kale oo xasaasi ah, ayaan weydiiyey bal inuu sharaxo waxyaabihii ugu dambayn horseeday burburka ururka.
Horta dhulkii Itixaad waxa dee mana wada burburin, laakiin masalan kolley dee waxa keenay oo uun ugu weynaa mucaskaraadka iyadoo aan laga tashan la sameeyey oo la isku waafaqsanayn la sameeyey, oo markaa dabadeedna markaa iyadoo aan la isku waafaqsanayn dagaal iska galeen. Dabeedna arrinta dhibaatada ugu weyneed ee maaragtay Itixaadka maaragtay burburisay arrintaas.
Bishii Sebteembar 1997-dii, hoggaanka iyo dhallinyaradii ururku waxay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho shir ay kaga wada hadlayeen mustaqbalka ururka iyo waxa la yeelayo kadib markii ay xirantay xaruntii ugu dambaysay ee ururka ee Soomaaliya. Shirkaasi waxaa joogay xubno badan oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii ururka Sheekh Maxamuud Ciise, guddoomiyihii isaga ugu horreeyey xilka Sheekh Cali Warsame, xubno ka mida guddigii fulinta oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdiwaaxid, Sheekh Mucaawiye iyo koox ka tirsan dhallinyaradii ururka oo ay ka mid ahaayeen Ibraahim Xaaji Jaamac, Ibraahim Afghaan, iyo Cumar Cali Mire, Cumar Dheere.
Ajandaha shirkaasi waxa uu ahaa laba qodob, kuwaasi oo kale ahaa in laga haro jihaadka hubaysan loona leexdo dhinaca dacwada, hubkana la dhigo, dhallinyaradana la kala diro, iyo qodobka labaad oo ahaa kaas beddelkiisa oo ahaa in la sii wado jihaadka hubaysan, guuldarrooyinka dhacayna laga soo kabto. Xubnihii ururku si weyn ayay haddaba ugu kala qaybsameen labada qorshe kan la qaadanayo. Culimmada waaweyn ee hoggaanka ururka oo uu ku jiro guddoomiyihii ururka Sheekh Maxamuud Ciise iyo Sheekh Cali Warsame waxay qaateen in laga hadho jihaadka hubaysan loona leexdo dhinaca fidinta diinta. Sheekh Cali Warsame ayaa iiga warramay sidii loo kala baxay.
Fikraduhu waxay ahaayeen mucaskaraadka haray aan baabi'ino iyo la baabi'in maayo bay ahayd. Marka Maxamed Xaaji Yuusuf iyo qolyihii meesha joogay waxay qabeen in la dacmiyo oo la yidhaahdo maaragtay SNFta iska dhiciya ayay doonayeen. Ragna waxay qabeen, waxaanu qabnay raggan dee anigu ku jiro in ciidankaan la kala diraan raba qabnay.
Koox kale oo ay u badnaayeen dhallinyaro mayal adag ayna ka mid ahaayeen Ibraahim Xaaji Jaamac, Sheekh Maxamed bin Hodan iyo Cumar Cali Mire Cumar Dheere waxaa ku adkaatay inay ka hadhaan hadafka Cabdalla Cazaam ee odhanayay jihaadka iyo qoriga waxba uma dhexeeyaan. Waxay istaageen mowqifka ah inaan marnaba laga hari karin jihaadka. Kooxdan dambe ee dhallinyarada ah waxay markii dambe taageero ka heleen ugu yaraan saddex ka mid ah culimmadii waaweyneyd ee ururka Al-Itixaad, kuwaasi oo kale ahaa Sheekh Xasan Daahir Aweys, Sheekh Xasan Cabdulaahi Xirsi, Sheekh Xasan Turki iyo Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf. Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf oo haatan ku nool dalka Qatar ayaan weydiiyey waxa uu ku taageeray go'aanka dhallinyarada. Maxaad ku diiday in dacwada la fidiyo si nabada, hubka la dhigo? Maxaad ku diiday?
Horta dacwada in la fidiyo, nabigi sala allahu calayhi wasalam dacwada wuxuu fidin jiray isagoo jihaad ku jiro iyo isagoo fadhiyo iyo isagoo socdo, waqti walba waa fidin jiray dacwada. Iyadu waa joogta. Horta taas waa in saa loo fahmo. Mushkiladda jirtay baa waxay ahayd nimankii saldhigyadii burburiyey Gadood oo dacwadu ka socotay, ilaan wax dagaala annagu kuma anaan qaadin, mana anaan gardaraysanin. Maraakistii oo dhan madaaris bay dumiyeen, waxay dumiyeen agoontii xeryahoodii bay dumiyeen, waxay kutubtii bay xataa iska rarteen, bal wax kale iska daaye. Marka nimankii saas ahaa, jabhaddii ay soo sallaxday markii ay sii baaba'aysay oo ayaga in loo gudba ay ahayd oo culayska xaggooda la saaray, iyo qoladan waxay yidhahaan hala joojiyo dagaalkii. Annaguna haddee waxaan ahay niman aad dhib badan la gaarsiiyey oo aada u cilan baan ahayn. Marka sababta ugu badan waxay ahayd waxaa la jeclaa inay dareemaan Etoobiya dulmigeedii inuusan bilaash ku baaba'aynine laga abaalmarin doono maalin maalmaha kamida. Saasaan fikradaasaan qabnay.
Muddo kadib markii lagu kala dareeray shirkaasi, waxaa soo baxday in ururkii Al-Itixaad Al Islaam ay ku kala aroorayaan saddex qaybood oo wata saddex magac oo soo bixiddoodu aysan markaasi ugu horraynin. Magacyadaasi oo kale ahaa Al-Ictisaam Waalkitaabi Wasunna oo ay samaysteen culimmadii u leexatay dhinaca dacwada, Salafiya Jadiid iyo dhallinyaradii doonaysa inay sii wadaan jihaadka oo markii dambe hoos tegey magaca Salafiya Jihaadiya. Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf ayaa ii sheegay in dhallinyaradii jihaadka u ololeynaysay ee ku jirtay garabka Salafiya Jihaadiya inay yihiin kuwa markan dambe isku beddeli doona ururka Al-Shabaab.
Salaful jihaadku waa dee dhalinyaradaas tiri go-aankii Gada dagaalka hala joojiyo ahaa qaadan mayno, oo intii ka dambaysay ayagu hadba isku dayahayay inay wax aruursadaan oo isku waana laga yaabaa qaar inay u dirsadeen, anigu goobjoog uma ahayne, xagga iyo Afqaan inay u dirsadeenna waa laga yaabaa qaar. Raggaa ayaga ah waa raggii ayaga ah oo diiday in dagaalka la joojiyo qaar kamida kolba intaan anigu la socdo raggii dagaalka meesha lagu joojinhaya go-aanka lagu qaadanhayay, raggii maalintaa joogay qaar aan ka xusuusnahay baa jiro oo hadda dhalinyarada kamid a.
Sheekh Cali Warsame ayaan weydiiyey haddii la dhihi karo in shirkaasi sannadkii 1997-dii uu ahaa kii gundhiga u ahaa soo ifbaxa ururka Al-Shabaab. Sideed u aragtaa in ururka Al-Shabaab iyo dadka ku jira haddii la yidhaahdo asalkooda iyo meeshay ka soo farcameen waa Al-Itixaad, sideed u aragtaa?
Runtii ragga dhalinyarada hore aan sheegay mucaskaraadka bilaada itixaadka intooda badan waa ahaayeen, laakiin fikrada tan maaragtay fikradan adag ee xagjirka ah waxa weeyaan waxay kaga soo tasaruftay waxa weeye Afghanistan bay kaga timi, may ahayn qaacidadii arrintii maaragtay raggii mashaaratiga ahaa ee maaragtay mucaskaraadka kala qaba ku jiray may ahayn shabaabka, waa afraad asalkiisa sidaas unbay ahayd, laakiin itixaadkii hore lama odhan karayo maaragtay fikrada isagaa watay maaha, shaqa kuma lahayn.
Dhallinyarada ururka waxaa niyadjab ku noqotay go'aankii hubka dhigista ee culimmadu ku taliyeen.
Waxay bilaabeen qaarkood abaabul ay ugu tala galeen muddo dheer inuu qaato oo ay fikirka jihaadiga ku sii noolaynayaan. Dhallinyarada waxaa lafdhabar u ahaa xubno ka soo dagaalamay dalka Afghanistan oo uu ka mid yahay Ibraahim Xaaji Jaamac, waxayna bilaabeen inay xubno hor leh u diraan dalka Afghanistan si looga soo dhiso caqiidada, istiraatiijiyada iyo caalamiyeynta jihaadka Soomaaliya. Taarikhyahanadu waxay aaminsan yihiin in burburka ururka Al-Itixaad Al Islaam uu aad uga tiiraanyooday aasaasihii ururka Alqaacida Cusaama bin Laadin, uuna markaasi farriin u soo diray dhallinyarada inay go'aankooda ku adkaystaan. Brofesor Ken Menkhaus ayaa iiga warramay mowqifkii ururka Alqaacida ee xilligaas.
When Al Ittihad dissolved, Al Qaeda was furious and said, "Why have you given up on the project? You're worthless."
Kadib markii la kala diray Al-Itixaad, Alqaacida aad ayay uga cadhootay, waxayna ku yidhaahdeen Al-Itixaad: "Maxaad mashruuca uga baxdeen? Wax qiimo ah ma lihidiin." Markaas kadib Alqaacidada Bariga Afrika waxay diiradda saartay oo ay galeen Kenya, halkaas oo ay ku qorsheeyeen kana fuliyeen dhowr weerar oo waaweyn oo argagixiso ah, sida weeraradii lagu qaaday safaaradaha Maraykanka ee Nairobi iyo Daarusalaam. Agagaarkii 2002-dii ayaan aragnay xubno tiro yar oo ka tirsan Alqaacidada Bariga Afrika inay yimaadeen Muqdisho.
Bilowgii sannadkii 2000 waxaa sii xoogoobay abaabulka hoose ee dhallinyarada jihaadiyiinta ay ka wadeen Muqdisho iyo Jubbada Hoose. Sheekh Xasan Cabdulaahi Xirsi, Sheekh Xasan Turki, waxa uu Jubbada Hoose in muddo ahba dib boodhka uga jafayey mucaskarkii Raaskambooni, waxaana uu la soo baxay hub badan oo ururka Al-Itixaad Al Islaam ay ku aaseen degaankaasi xilligii ay ciidamada caalamiga ee Maraykanka iyo kuwa Qaramada Midoobey ee UNOSOM ay waddanka soo galeen. Abaabulka jihaadiyiinta waxaa sii caawiyey ururka Alqaacida oo awooddiisii ay sii kordhaysay oo doonayay inay mabda'ooda ku fidiyaan Soomaaliya, waxaana mabda'ii jihaadka ee Soomaaliya iyo kan caalamiga xadhiggooda sii adkeeyey dagaalkii la magac baxay dagaalkii argagixisada ee uu Maraykanku qaaday kadib weerarkii Sebteembar 11-keedii sannadkii 2001-da.
Soo ifbixii maxaakiimta islaamiga ah ee ka jiray Muqdisho waxaa lagu xusuustaa in ay si weyn ugu guulaysteen soo celinta amniga muddadii koobnayd ee ay ka talinayeen halkaasi. Waxaase dhinaca kale jiray in maxaakiimta islaamiga ah ay si fudud u dhex galeen dhallinyaro jihaadiyiin ah oo markii dambe samaystay ururka Al-Shabaab. Waa qodobka ay ku saabsan tahay qaybtii saddexaad ee taxanaha aasaaska Al-Shabaab. Haaruun Macruuf ayaa inoo haya.
Sannadkii 1998-dii waxaa magaalada Muqdisho ka hana qaaday maxkamado ku salaysan qaab beeleed oo hadafkoodu yahay soo celinta amniga iyo kala nabadgelinta bulshada, shareecada islaamkana wax ku xukuma. Hindisaha maxkamadaha waxaa iska lahaa culimo u badan kuwa qunyar socoda iyo aqoon-yahano iyo dad waxgarada, waxaana inta badan maalgelinayey ganacsatada beelaha kala duwan ee maxkamadaha furtay. Dhismaha maxkamadaha islaamka kuma cusbayn magaalada Muqdisho, sababtoo ah maxkamado qabaa'il oo ay maamuli jireen culimmada suufiyada ayaa ka soo jiray degaanada waqooyi ee magaalada Muqdisho bartamihii sagaashameeyada. Waxayse burbureen kadib markii ay siyaasiyiintu soo farageliyeen. Dib u soo noolaynta maxkamadaha islaamiga ah oo fulin jira xukunno qisaas ah iyo weliba furdaaminta dembiyada iyo muranada kale ee madaniga waxaa dadka horseeda ka mid ahaa Sheekh Cabdulqaadir Cali Cumar oo aasaasay maxkamaddii ugu horraysay ee islaami ah oo ahayd maxkamaddii xaruntii Shiirkole Ofishaale.
Runtii horta waxaa jirtay waxyaabo aada la yaab u leh oo adag ayaa meesha ka jiray. Dad oo yani maaragtay nimankii oo maleesiyaad xukumi jiray goonkaxyada ayaa meesha ka jiray. Waxaa jiray dad badan oo markaas aan iyagana ku gambada, laakiin iyago aynan xukumin ayaa jiray. Waxay bilaabeen inay dadka qafaalaan oo marka ciddii ay u arkaan in lacag haysataba intay qaataan, markaas ay xirtaan oo lacag ay ka qaataan madax furasho ah, baabuurta inay dhacaan, inay dadka ay maaragtay hanti darteeda ay u dilaan. Markii dee dadkaas ay dhibaato ay maleesiyadka ugeystaana, waxaa laga yaabaa Maleesiya kale inay markaas ay qabiil ahaan ay uga aargoostaan qof beri ah oo waxba aan qabinin oo iska masaakiin oo duulkii iska maray in loo dilo. Cidda kale ah ama dadka kale ah oo markaa u dhaqaaqa yani wax caama oo guud oo dadkii wax taray ka shaqeynayay noqdeen. Waxaa kaloo jiray dad nimankaas waxyaabaha kaloo ay samayn jireen dhibaatooyinka waxaa kamid ah inay wadooyinka ay goostaan oo dadka markaa dariiqata ufariisan ay ku dhacaan. Waxyaabaha marka ay qabanayeen waxaa kamid ah amnigaas. Waxaa kamid ahaa Dalka mar haddii dowlad la-aan ay dhacday, dhibaato badan baa dhacday, dad badan baa wax kala qaatay, hanti badan baa lakala dhacayay, lakala haystay. Marka waxay noqdeen marka meel oo dadka usoo dacwo tagaan oo dadka lagu kala saaro. Dhulka ayaa aad ugu badnaa oo runtii guryo lakala haysta ahaadan ama dhul inta lagu diro la isku qabsado ha ahaado, oo markaa lakala saaro dadkii si sax ah oo sharciga islaamka markaa lagu kala saaro.
Waa gartay. Marka ujeeddada ugu weyn waxay ahayd nidaamka iyo kala dambaynta iyo amni in la helo, waana sababta maxkamaduhu markii dowladda Carta lasoo dhisay ay hubka dowladdii ugu wareejiyeen.
Nacam, waa saasay ahayd. Maxaa yeelay waad ogsoon tahay oo waxa weeyaan xilligaas runtii waxyaabaha dhaxalgalka waxaa kamid ah Shabeellada Hoose ilaa Baraawe ayay tageen, meeshaas oo runtii waxyaabo taariikhiga ay ka qabteen oo dad dhibaato weyn gobolka ku hayay oo dhalinyaro ah oo cid xukunta aynan jirin oo waxyaabo aad loola yaabo samayn jiray oo yani maara dadkaa dhibaato ku hayay. Dhibaatooyinkaas waxaa kamid a yani qaar waxaa jiray oo lagu eedeyn jiray inay biyaha webiga ay gadan jireen. Qaar waxaa jiray dadka markii ay suuqa badeecooyinka ay keedsadaan caanaha iyo dhibaato badan ku hayn jiray oo siday doonaan ka yeeli jiray. Marka xilligaas anigu waxaan kamid ah dadkii meeshaas tegey. Runtii waxyaabaha dadku markay kugu sheekeynaya waxay kuleeyihiin yani waxay la yaabanaayeen dadkan meesha inta tegey sidaan wax u qabtay, way la yaaban, waxay leeyihin waxaanay dee wax sii jiraya ma yihiin, waxaan la yaabanahay weeyaan waxaan.
Dabayaaqadii sanadkii 2004-ta maxaakiimtii islaamiga ee ku salaysnaa beelaha ayaa isugu yimid kulan ka dhacay magaalada Muqdisho, waxayna samaysteen ururkii Midowda Maxaakimta Islaamiga. Sheekh Cabdulqaadir Cali Cumar ayaa iiga warramay isu imaatinkii maxkamadaha iyo dhismihii midowda maxaakimta.
Xilligii Carta ka dambeeyey, Carta markii waxaa jirtay dawladdii way shaqayn weysay, waa kuwii qolooyinkii meesha jooga galankoxyada ka hor yimaadeen. Kabacdi markii dhibaatadii ay sidoo kale usoo laabatay ayaa mar labaad waxaa la isku xilqaamay in maaragtay dib loo aas-aaso. Markii dib loo aas-aasay oo ay samaysmeen dhowr maxkamad baa samaysantay. Waxaa kamid ahay maxkamadda Shir Kole, waxaa kamid ahayd maxkamadda Ifka Xalan, waxaa kamid ahayd maxkamad oo maxkamadii CC baa kamid ahayd, waxaa kamid ahayd maxkamadda Warshada Caanaha la oran jiray baa kamid ahayd, waxaa kamid ahayd maxkamadda Polytechnica la yihahdo ayaa kamid ahayd. Adigu guud ahaan maxkamada xarir yaala kamid ahayd. Ilaa 7 maxkamadood aan rajeynaya inay ahaayeen ayaa markaas yaa isku yimaadeen. Midowgii baa la inta maxkamadaha la xusi karo hadda markaa rasmiga iyadoo midowga samaystay intaasay ahayd. Kuwa kabacdi samaysmana way jireen oo maxkamadda Alfurqaan ay kamid ahayd oo iyaguna markaa midowga kasoo qayb ka noqday. Dabadeedna markaas kabacdi maxkamaduhu markay fariisteen waxay go'aansadeen markaas in maamul ahaan loo mideeyo, maamul ahaana loo mideeyey. Marka xilligaas oo Shariif marka guddoomiye looga dhigay, sidaasi marka ay ku shaqeeyeen markaa.
Waa garta. Waxaad ii sheegtaa toddobada maxkamadood ee sameeyey midowda maxkamadaha, yaa guddoomiyaashooda wax iiga sheeg.
Maxkamadda Yaaqshiid waxaa guddoomiye ka ahaan jiray ama CC markii la yihahdo, hadii la yihahdo waa Sheekh Shariif oo ahaa, Xarir Yaale Sheekh Nagiir ahaa, Ifka Xalan Sheekh Xuseen Dheero ahaa, Shiir Kole Cabdiqaadir Cali Cumar oo ahaa, Buula Tignico waxa weeyaan Sheekh Cabdullahi Cumar Ciida la oran jiray, Warshada Caanaha ma xasuuso runtii xilligaas ninkii haya, laakiin dhowr guddoomiye soo martay. Intaas waa midowga markii ugu horreysay. Alfurqaan kabacdi aa kusoo biirtay. Alfurqaanna markii hore guddoomiye Macali Axmed la yiraha kamid noqday, kabacdina waa guddoomiye nin kale lagu bedelay Cabd la yihahdo guddoomiye ka ah Cabdiqaadir Maxamed Bare la yihahdo, oo markii dambo shaqadu ay badatay markaas uu shaqaynayay. Marka dadkaasaa guddoomiyaalka ahaa, kulligoodna waa rag wada hadda wada jooga raggaas oo dhani oo dadka hadda shaqaynaya kamid a.
Waa gartay. Mana ahayn dad Al-Itixaad ama Shabaab ah?
Dadkan dad oo ku tacalluqa yani maarata Shabaabna maysan ahayn, Al-Itixaadka aseegtana maysan ahayn, laakiin dad waxay ahaayeen dadkii maxkamadaha dhistay dad ay soo doorteen ayay ahaayeen. Dadka maxkamadaha dhisana horaan kugu sheega waxa weeyaan waa beelaa dhisay, beelasha odayaalkeeda, culimadeeda, dhalinyaradeeda, hooyooyinkeeda, dadkaasaa maxkamadda dhistay. Dadkaasaa marka qofka marka mas-uulka noqonaya iyagaa soo saaray.
Horumarka ay haddaba maxkamadaha islaamiga ee beelaha ku salaysnaa ay gaadheen waxaa hadheeyey eeda soo baxayay oo ahaa in maxkamadaha ay si fudud u dhex galeen xubno ka mid ahaa ururkii Al-Itixaad Al Islaam oo uu ka mid ahaa Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo qaar ka mid ahaa dhallinyaradii jihaadiyiinta oo ay ka mid ahaayeen Ibraahim Xaaji Jaamac, Aadan Xaashi Cayrow iyo Sheekh Mukhtaar Roobow. Sheekh Cabdilqaadir Cali Cumar, guddoomiye ku-xigeenkii maxkamadaha islaamiga, waxa uu isagu ii sheegay in ururka Al-Itixaad aysan wax luga ku lahayn aasaaskii iyo maamulkii maxkamadaha.
Nimankan dhalinyarada ah Runtii yacni habka hadda loo bartay oo Shabaab iyo inay urur ay ahaayeen dadku hadda umaysan aqoonin, laakiin rag dhalinyaraho dee magaalada jooga oo markaas oo jiray way jireen, laakiin hadda goobo mucayan oo ay degan yihiin aynan jirin, oo laakiin dadka un jooga magaalada kamid ah oo dhaqdhaqaaqa.
Waa gartay, laakiin waxaa jirtay xubno ka mid ahaa ururkii Al-Itixaad oo maxkamadaha qaarkood ku jiray, sida maxkamadda Ifka Xalane, Sheekh Xasan Daahir Aweys. Waxaa kaloo la sheegaa taliyihii ciidanka ee maxkamaddaas, Aadan Xaashi Cayrow, inuu isaguna ka mid ahaa dhalinyaradaas. Marka sidee bay isku soo galeen labada dhinac, maxkamadaha iyo dhalinyaradan?
Horta maxkamadda Ifka Xalan waxaa guddoomiye ka ahaa nin la yidhahda Sheekh Xuseen Maxamuud Jimcaale ayaa guddoomiye ka ahaa oo maxkamadda mas-uul ka ahaa. Ragga aad tilmaamaysana waxa weeyaan maxkamadaas hadda markaan dambe oo yani maaragtay ahayd xilligaan aan ka hadlayno hadda dambe oo yani Carta ka dambeeyey oo maxkamadan ay shaqaynayeen, sida la ogsoon yahay maxkamadaas kamuunan ahayn yani maaragtay raggaas taliyo kama ahayn. Xilli uu ninkii dhintay oo Aadan Cayrow la oran jiray uu ka shaqayn jiray way jirtay, xilliga Carta iyo waxyaabahaas horey ahayd. Sheekh Xasan oday guud uu iska ahaa, laakiin maxkamadda Sheekh Xuseen un baa wadi jiray oo mas-uul ka ahaa. Raggan marka markii aniga dhab ahaantii aan kaga warramo inta macluumaadka aniga aan ka ogahay nimankan, aniga hadda inta aan ka arki jiray oo aan ka ogaa waxa weeyaan magaalada Muqdishona way joogeen, rag dhalinyaro ah oo meelaha qaarkood yani tadriibaad ku sameeya way ahaayeen, laakiin maxkamadaha iyagu shaqa iskuma aysan lahayn. Maxkamaduhu maamulka oo midowga ayay lahaayeen, iyaguna midowga kuma aynan jirin oo shaqa kuma aysan lahayn. Markii dee dagaalku uu dhacay oo dagaalkii uu dhacay, dagaalkii dadkii ka qayb galay kamid ah, dagaalka sidaa la socda dagaal shacbiyuu ahaa. Markii dee dambo dee dagaalkii lagu guulaysana, nimankii waxay iyagu si dhinacay isku taageen oo markii wax la dhisayey iyagoo magac gaara wata ayay maaragtay dhismihii qayb ka noqdeen.
Abaabulka jihaadiyiinta waxaa sii caawiyey ururka Alqaacida oo awooddiisii ay sii kordhaysay oo doonayay inay mabda'ooda ku fidiyaan Soomaaliya, waxaana mabda'ii jihaadka ee Soomaaliya iyo kan caalamiga xadhiggooda sii adkeeyey dagaalkii la magac baxay dagaalkii argagixisada ee uu Maraykanku qaaday kadib weerarkii Sebteembar 11-keedii sannadkii 2001-da. Hay-adda sirdoonka ee Maraykanka ee CIA da ayaa iskaashi la samaysatay qabqablayaal dagaal iyo saraakiil hore oo dhinaca sirdoonka iyo amniga u qaabilsanaa dowladdii Soomaaliya, waxayna saraakiisha CIA du bilaabeen inay Soomaaliya ka ugaarsadaan dadka ay uga shakiyaan argagixisanimada. Howlgalka ay wada samaynayeen CIA da iyo qabqablayaasha dagaalkuna waxaa la aaminsan yahay inay xubno isugu jira Soomaali iyo ajaanibba ka dhoofiyeen Soomaaliya una gacan geliyeen dowladda Maraykanka. Dadka xilligaasi laga qabtay Soomaaliya waxaa ka mid ahaa Guuleed Xasan Axmed oo haatan ah qofka keliya ee Soomaaliga ee ku xidhan xabsiga Guantanamo Bay ee Kuuba. Maraykanku waxay sidoo kale si weyn u baadigoobayeen saddex nin oo ajaaniba oo lagu tuhunsanaa inay ka dambeeyeen qaraxyadii safaaradda Maraykanka ee Nairobi iyo Daarasalaam sannadkii 1998-dii. Bishii Janaayo 2005-ta, mid ka mid a dhallinyarada ugu firfircoon jihaadiyiinta, Aadan Xaashi Cayrow, oo ka mid ahaa dhallinyaradii ururka Al-Itixaad ee ka dagaal gashay gobolka Gedo iyo gobollada Waqooyi Bari, iyo xubno kale oo dhallinyarada jihaadiyiinta, waxay weerar burburina ku qaadeen qabuurihii Talyaaniga ee u dhowaa cisbitaalkii SOS ee degmada Hurwa ee magaalada Muqdisho, waxayna jihaadiyiintu ay qabuurahaas u rogeen xarun tababar. Xaruntaasi waxa ay noqotay xarunta tababarka ama akademiyada maleeshiyada jihaadiyiinta, waxaana loo bixiyey Mucaskarka Salaaxudiin. Horjoogaha xaruntaasina waxaa noqday Axmed Cabdi Godane. Dhalinyarada jihaadiyiinta Soomaaliya xilligaasi ma lahayn hogaamiye toos ah, inkastoo ay jireen odayaal ay talada ula noqdaan oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Xasan Cabdulaahi Xirsi, Sheekh Xasan Turki, iyo Ibraahim Xaaji Jaamac Ibraahim Afqaan, oo isagu uga khibrad badnaa dhinaca dagaalka, maadaama uu si weyn uga soo qayb galay dagaaladii lagu bixiyey Sofiyeetka ee dalka Afghanistan. Milatari ahaan iyo degaan ahaanse waxaa marba marka ka dambaysa soo kobcayay doorka uu lahaa Aadan Xaashi Cayrow, waxaana uu si weyn ugu soo shaac baxay burburinta qabuurihii Talyaaniga iyo aasaaska dugsiga Salaaxudiin oo noqday dugsigii labaad ee lagu tababaro dhallinyarada. Waxaana hore u furnaa xarunta tababarka ee Raaskambooni oo uu maamulayey Sheekh Xasan Turki. Waxaa labadaasi akademiyo ka soo qalin jebiyey boqolaal dhallinyaro ah oo laga dhisay dhinaca dagaalka, hoggaaminta iyo istiraatiijiyada dagaalka iyo hirgelinta jihaadka Soomaaliya iyo kan caalamiga iyo isku xidhkoodaba. Aadan Xaashi Cayrow waxa uu noqday taliyo ciidan oo aad u adag, waxaana uu caan ku noqday tababarka iyo abaabulka ciidanka.
Aadan Xaashi Cayrow waxa uu markii dambe la baxay magaca jihaadiga ee Abumuxsin al Ansaari, iyadoo dhallinyarada uu tababarayna ay ugu yeedhi jireen Macallin Aadan. Cabdiraxiim Ciise Cadow waxa uu ka mid ahaa maxkamadihii islaamiga.
Aadan wuxuu ahaa hadda ninkii kolley waktigiisa horta waa uu dhamaaday, waa uu dhintay, Alla naxariisto. Laakiin anigu intaan ka aqiinay wuxuu ahaa nin firfircoon oo abaabulka ku fiican. Mathalan wuxuu caan ku ahayo lagu wada yaqiinay hadda tababarka waxaa la yidhahdo in ciidamada ururintooda, isku aadintooda iyo tababaradooda iyo moraalkooda sida loo dhisi lahay. Iyo wuxuu ahaa nin base oo ah oo hadda macalin marka la leeyahay waxaa loogu yeeray macalin dugsi qur'aan ma ahayn ama macalin iskuol ma ahayn, macalin Aadan uu macruuf ku yahay marka Shabaab laga dhex hadlaayo. Waxa uu macalin ku ah wuxuu ahaa tababarada.
Bishii Maarso 2006-da, qabqablayaashii Soomaalida ee taageerada ka helaya hay-adda CIA da ayaa qaaday tallaabo qariska tuura kadib markii ay samaysteen dallad lagu magacaabo Isbahaysiga Soo Celinta Nabadda iyo La Dagaalanka Argagixisada, waxayna u muuqdeen inay cadow ka dhigteen guud ahaan ururkii Midowda Maxaakimta Islaamiga oo xilligaas midaynayey maxkamadihii beelaha iyo xubnihii Salafiya Jihaadiya ee ku dhex qarsoonaa. Markii uu dhacay dagaalkii maxkamadaha iyo ururkii la dagaalanka argagixisada ee ay asaaseen hogaamiye kooxeedyada, waxaa gacanta sare yeeshay maxkamadaha oo guulo istabajooga ka gaadhay dagaalka. Waxaa la aaminsan yahay in guulaha milatari ay kaalin weyn ku lahaayeen shacabka Muqdisho iyo ciidamadii maxkamadaha. Waxaa kaloo iyaguna qayb ka ahaa ciidankii tababarnaa ee mucaskaraadka Raaskambooni iyo Salaaxudiin. Gaar ahaan waxaa la sheegaa in dhallinyarada jihaadiyiinta ee tababarnaa ay qayb weyn ku lahaayeen qorshihii dagaal ee lagu jebiyey hogaamiye kooxeedyadii Bashiir Raage iyo Maxamed Qanyare Afrax, oo ay ka qayb galeen ciidamadii ay soo tababareen Afghaani, Aadan Cayrow iyo Godane iyo rag kale oo la maamulayay dugsiyadaasi, uuna ka mid ahaa Cabdulaahi Cali Naxar Abu Cutayba iyo xubno kale oo ajaaniba. Waxaa kaleoo ka qayb galay dagaalkii Jowhar ee lagu jebiyey hogaamiye kooxeedkii Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere ciidamadii Raaskamboni ee Sheekh Xasan Turki iyo weliba maleeshiyada guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo iskaashi la lahaa dhallinyarada. Maxkamadihii islaamiga ee Muqdisho waxay ku guulaysteen dagaalkii ay la galeen qabqablayaasha. Maxkamaduhu waxay talada Muqdisho la wareegeen toddobaadkii ugu horreeyey bishii Juun 2006-da. Midowgii maxaakimtu waxay markiiba samaysteen laba gole oo kale ahaa golaha fulinta iyo golaha shuurada. Golaha fulinta waxaa madax looga dhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka golaha shuurada uu madax ka noqday Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ka tirsanaa ururkii Al-Itixaad Al Islaam. Waxaa markiiba soo baxday in xubnihii dhallinyaradii jihaadiyiinta ay guulaha la gaaray kasokow yihiin budo gaar u tuman. Xildhibaan Maxamed Aweys waxa uu xilligaasi ka mid ahaa maxaakimtii islaamiga.
Markay arkeen tarabuunka shacbigii oo jimco walba imaanayo oo la wacyigelinayo oo dareenkooda uu aada iyo aada diyaar u yihiin inay dhaqaalo bixiyaan, inay dib u dhistaan, inay nadaafadii soo celiyaan. Markay arkeen shacbigii oo gacanta lagu dhigay, waxaa layidhi meeshan maxaa la samayn karaa? Haddana waxay yidhahdeen waxyaabaha oo la isku handadi jira waxaa kamid ah, aye ninkaa laga daba ordaayo Shariif iyo Abduqaadir Cali Cumar miya? Wallahi dhiigga mujaahidiinta ay wax ku noqdeen Xamar ina ka baxnoon Etoobiya inaan soo duqeyno Xamar oo diyaarad lagu garaacayo oo arki doonta. Ha dhiigga mujaahidiinta wallahi anaa dhagay ku noqday, cid aan ka cabsanayo ma jirto. Haddaba wax laga reebta ma laha. Murtadaa tahaa la yiri kaalaa raggaas ajendo oo gaaray lahaayeen, annagana waa naga shakisanaayeen. Iyaga waxay ahaayeen hub iyo rasaas iyo keed, laakiin iyaga waxaa la ogaaday maalinta dagaalka Iidaale oo nabadii la rabay in la qaato oo Suudaan marka la tegay qaar iyaga kamid ahaa raacay zito. Waxay yidhi wax heshiis lala geli karo oo Suudaan heshiis aan kula geli karno maleh.
Waxaa kaloo laysku khilaafay waxyaabo aad u sahlan oo ka baxsan xasilinta waddanka iyo in lala yimaado siyaasad hufan oo qaran iyo hindise soomaalinimo. Waxaa bilaabatay in iska horimaadyo iyo khilaaf weyni ka dhasho waxyaaba ay ka mid yihiin qaadka soo degaya in la mamnuuco iyo in kale, qaabka timaha loo xiirto, shaneemooyinka oo la qarxiyo iyadoo amar keliya lagu xidhi karo, mamnuucista daawashada ciyaarta kubadda cagta, sigaar cabbista, dadka oo loo fiirsado sida ay u labistaan ama timaha u jartaan, dadka qaarkood oo jidadka lagu karbaasho iyo waxyaabo la mida. Xildhibaan Maxamed Aweys ayaa iiga warramay waxyaabihii xilligaasi dhacayay.
Dadka oo diaspora markay soo laabteen, maalin waxaan la yaabay yar oo dhalinyaraha oo ku faraxsan oo yiri dalkeyga 20 sana ka maqnaay Oo sawir meelaha la marmarayo in la qabtay, xabadka dhagax laga saaray iyo timaha oo la jaro, waxyaabo badan ay ku dardari jireen. Marka guddoomiyaha maxaakiimta iyo ragga kale waxay ku dadaalayeen khilaafkaas inaan la muujinin, maadaama dadka adduunka oo hami weyn oo ulahaaday waxqabadka 6da bilood, laakiin nimankan ajenda hoosey lahaayeen.
Muddo kadib markii ay maxkamaduhu bilaabeen inay isku ballaadhiyaan dalka intiisa kale, ayay si cad u soo shaac baxday in dhallinyarada jihaadiyiintu ay iska soocayaan xubnaha kale ee maxkamadaha.
In Shabaab ku shaqaynayay una howlgelayay qaab qarsoodiya. Haddaba barnaamijkan taxanaha ah ayaanu kaga hadlaynaa aasaaskii Al-Shabaab. Ayaa idaacadda VOA-du ay ku ogaatay in Al-Shabaab la aasaasay bishii Agosto ee sannadkii 2006-dii. Haaruun Macruuf ayaa inoo hayay qaybtii afraad ee taxanaha aasaaska Al-Shabaab.
Muddo kadib markii ay maxkamaduhu bilaabeen inay isku ballaadhiyaan dalka intiisa kale, ayay si cad u soo shaac baxday in dhallinyarada jihaadiyiintu ay iska soocayaan xubnaha kale ee maxkamadaha. Sheekh Maxamed Cabdulaahi Bakistan oo ka tirsanaa dhallinyarada xilligaas waxa uu ii sheegay in mar walba ay dhallinyaradu ka shakisnaayeen xubnaha kale ee ay ku wada jireen maxaakiimta islaamiga.
Shabaabku ayadoo maxaakiimta ay jidho, Sheekh Shariifna uu yahay guddoonka guud ee golaha tanfiidka ee midooda maxkamadaha islaamka, ayadoo saa ay jirto ayay magaranaysaa Shabaabna gooni magaranaysaa u tunaayeen oo isyaqiineen, is aqoonsanayeen. Oo waxaad arkaysaa 1000 nin oo maxaakiimta ah, 100 Shabaab haddii ay ku dhex jirto ma aaminayaan oo magaranaysaa gooni bay ushuureynayaan oo dadka kaleba ka shakinaya. Oo waxa weeye xitaa madaxweynaha ayaan xusuustaa maalin maalmaha kamid ah darees oo xidhnaa in ragga qaarkood ay soo jeediyeen in xabsi loo taxaabo dareeskaa u xidhay dartii.
Sababtuna?
Sababta waxa weeye wuxuu xidhnaa magaranaysaa koor buu xidhay, koorkuna dee mid hore loogu yaqiina ma ahayn, maogtahay. Waxaan xusuustaa maalintaas inuu aaday safarkiina uu ku tegayey maxay Amerikaanku inta badan ay lahaayeen maxay Alqaacida jirta Soomaaliya, magaranaysaa Alqaacida qabsatay waxyaaba ceenka ah. Marka wuxu waa tii wadaadadu ay ku baahiyeen internetyada iyo magaranaysaa meediyada inta badan inaysan Alqaacida ahayn. Waa tii ayagana reer galbeedku ay yidhaahdeen ayagaaba laba uqaybsan, oo waxaana soo baxday inay laba uqaybsan yihiin ay islahayn.
Jahawareer iyo dhibaato xoog leh ayaa soo wajahday jihadii ay maxkamaduhu u socdeen, sababtoo ah culimmadii taageersanay salafiya jihaadiya iyo dhallinyarada jihaadiyiinta laftigooduba siyaabo kala duwan oo badan ayay u dhex galeen maxkamadihii islaamka. Culimmada taageersanayd dhallinyarada oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Xasan Turki waxay xubno ka noqdeen golihii shuurada. Sidoo kale mid ka mid a ragga isbahaysiga weyn la lahaa dhallinyarada oo ahaa Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde waxa uu noqday xogayihii gaashaandhigga ee maxaakimta. Laakiin dhallinyaradii kale ee jihaadiyiinta laftigoodu waxay qabteen jagooyin muhiima. Tusaale ahaana horjoogihii mucaskarka Salaaxudiin Axmed Cabdi Godane waxa uu noqday xogayihii guud ee guddiga fulinta ee maxaakimta. Macallin Aadan Xaashi Cayrow waxa uu noqday taliyihii guud ee ciidanka maxaakimta. Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur waxa uu noqday ku-xigeenkii xogayaha gaashaandhigga ee maxaakimta. Mid ka mid a ragga sida weyn u maalgeliyey dhallinyarada, Khaliif Maxamed Warsame Khaliif Cadale, waxa uu noqday ku-xigeenkii xogayaha arrimaha dibadda ee maxaakimta. Warbaahintana waxaa joogay afhayeenkii maxaakimta Cabdiraxiim Muudey. Xogayaha caafimaadka ee maxaakimta waxaa noqday Muxyadiin Maxamed Cumar Muxyadiin Ilkacase. Waxbarashadana waxaa qabsaday Fu'aad Maxamed Khalaf Fu'aad Shongole iyo taliyihii amniga maxaakiimta ee gobolka Banaadir Cabdulaahi Cali Naxar Abucutayba. Dhallinyaradu waxay bilaabeen inay cududooda mideeyaan ayna samaystaan hoggaan rasmi ah. Bishii Ogost 2006-da ayaa horjoogayaashii mucaskaraadka iyo saraakiishii sare ee jihaadiyiintu ay u arkeen in la soo gaadhay xilligii ay urur ahaan u dhismi lahaayeen. Wakiilada afar qaybood oo siyaabo kala duwan ugu jiray maxaakiimta islaamiga ah ayaa isugu yimid magaalada Muqdisho si ay u dhisaan dhaqdhaqaaq cusub. Afartaasi qayboodna waxay kala ahaayeen laba mucaskar oo xoog iyo cududba ku dhex lahaa maxaakiimta islaamiga ah, ciidan ahaanna u dhisnaa, iyo laba garab oo ka soo go'ay maxkamadihii qaabka beeleed ku salaysnaa ee maxaakiimta islaamiga. Garabka koowaad waxa uu ahaa mucaskarkii Salaaxudiin ee magaalada Muqdisho ee uu horjoogaha u ahaa Axmed Cabdi Godane. Garabka labaadna waxa uu ahaa mucaskarkii Raaskamboni oo uu horjoogo u ahaa Sheekh Xasan Turki. Labadaas mucaskar waxaa ku soo biiray garabyo ka tirsan laba maxkamadood oo islaami ah oo kala ahaa garab ka mid ah maxkamadda islaamiga ee degmada Yaaqshid Iyo maxkamaddii islaamiga ee Ceelgaras ee gobolka Galguduud. Wakiilada afartaasi qaybood oo gaaraya ilaa 30 ayaa ku shiray guri ku yaalla magaalada Muqdisho inta u dhaxaysa warshaddii baastada iyo Hotel Ramadaan, waxaana halkaasi lagu yegleelay urur ay leeyihiin afartaasi qaybood, waxaana loo bixiyey Al-Shabaab. Waxaa halkaasi lagu doortay hoggaankii ugu horreeyey ee rasmi ahaan Shabaabku yeeshaan. Dadkii shirkaasi joogay waxay ii sheegeen in halkaasi lagu doortay markii ugu horreysay amiirkii ugu horreeyey ee uu yeesho ururka Al-Shabaab, waxaana loo doortay Ismaaciil Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Caraale, oo ka yimid dhinaca mucaskarka Salaaxudiin. Mucaskarka Raaskamboni waxaa la siiyey ku-xigeenkii amiirka Al-Shabaab, waxaana iyagu ay jagadaasi siiyeen Sheekh Maxamed Axmed Islaam, Sheekh Axmed Madoobe. Sheekh Axmed Madoobe oo joogay madasha lagu aasaasay Al-Shabaab ayaa iiga warramay wixii lagu wada hadlay.
Waxaa jiray marka annaga Cambodia markaa aan isleeyahay dadka ugu sii firfircoon baan ahayn qaybihii dagaalamayay ayaa waxay noola yimaadeen fikir ah inaan midowno oo annagu aanu isu keenno fikir ah inaan qaadano system gooniya oo annaga isku xiran oo maxaakimtaan ay leeyihiin. Marka dad badan baa ku jira, kuwa waxaa ku jira manhaj ahaan aan caqiid ahaan dursannahay, iyagoo markaas ashaaciro iyo saas oo kale noocaasa ku waxaynaya. Adu markii dambe cadaadisyo badan oo yimid, waxay noqotay inaan labadanadii group aan wada fadhiisano. Fadhi dheer oon gallay kadib yaa waxaan ku heshiinay inaan system, gaar ahaan markii dadkii dhalinyarada ahaa ee markaas ishaarayay inay dad system jihaadi ah oo ka baxsan sistamyadan kale ee iska socda inay yihiin, inaan ku midowno oo aan urur markaas dhisano. Ururkan hadda magacaan ay qaatay Al-Shabaab aanu qaadanay. Markaas oo nin Ismaaciil Caraale la yidhaahdo oo markaas Bakistaan ka yimid, arday ka ahaa, ay keeneen ay yidhahdeen: "Waxaan doonayna inaad mas-uuliyaddana siisaan oo ninkaasi uu noqdo mas-uulka xarakada, idinkuna reer Camboni aad naaibka iyo mas-uulka shuurada aad yeelataan." Sidaasaan ku heshiinay. Ismaaciil Caraale markaa uu noqday ninkii ahaa mas-uulka ururkaas ka noqday, aniguna waxaan ka noqday ku-xigeen baan ka ahaa, Xasan Cabdallana wuxuu ka noqday shuurada.
Marka waxaa maqlay in lagu aasaasay guri ku yaala Muqdisho inta u dhaxaysa Caymiska iyo warshadda baastada oo la dhihi jiray Baytul Wuxda, sax miya?
Maya, ma ahayn. Gurigaan fadhinay wuxuu ku yaalay inta udhaxaysa Ex Control iyo meesha la yidhaahdo meeshan hotelkii Ramadaan, Abubakar Cumar Cadaani. Baytul Wuxda guri loo kaleysnaayo Kokoole kasoo horjeeda lagu shiri jiray buu ahaa. Waxaan kaloon ku sheegaya waxyaalaha aada cajiibka u ahaa, marka aniga iyo Ismaaciil Caraale lanoo magacaabay yaa wuxuu in Cabdigodoleed: "Waxaan u baahan nahay, waan idin iibinayna." Oo maxaad nagu iibinaysaa? Isqariya, yaan laydin arkin, qiimo yeesha. Qofka 3 bilood baa la ballaminaya. Maxaa lagu ballamin? Waxaa weye inaan qofkaa la aro, qofka casiis uu noqdo oo war hadda Nebi Maxamed wasfigiisi sidan iyuu ahaa, mas-uuliyad baad qaadaysaa, dadkiina aan iska qariyo. Maya, waxa weye dadku marka lagu waayo aragtidaada lagu diido, qadarin bay yeelanaysa. Waa waxyaalaha hadda isaga uu ku dhaqmayo waa waxa 2006dii annaga tala ahaan noogu soo jeediyey inaan sidaas iyo sidaas yeelo. Waxaan is leeyahay mana aha shay diini oo Nebi Maxamed aleyhi salaatu wasalaam saxaabadiisu la dhex joogay, dhexna la cuni jiray, dhex fadhihi jiray.
Markaad ku laabato shirkii lagu aasaasay ururka, hoggaankii maxkamadaha laguma marti qaadin, soo ma?
Hogaanka maxkamadaha waa dadkay durayaan bay kamid ahayn, oo matala ay leeyihiin kuwa ashaaciro wey qoladaasi, ka waa suufiye, ka waa sidan. Inta kale oo dhan wax la durayay buu ahaa, laakiin aanan annaga laftirkeeda markaa isku waafaqsanayn. Si dhaba way ogaayeen in meesha wax badani socdaan, laakiin maynan ogeyn ama laguma marti qaadin ama si dhaba looguma sheegin wax noocaasoo lagu heshiiyey inuu jiro.
Madasha lagu aasaasay ururka Al-Shabaab laguma marti qaadin lagamana talagelin hoggaankii sare ee Midowda Maxaakiimta Islaamiga ee uu hoggaaminayey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guddoomiye ku-xigeenkii golaha maxaakiimta, Sheekh Cabdulqaadir Cali Cumar, ayaan weydiiyey in maxkamaduhu ay ka warqabeen dhismaha qarsoodiga ah ee ururka Al-Shabaab ee xilligaasi.
Runtii waxyaabaha oo la yaabka lahay kamid ahayd in oo iyagoo oo golihii ay ka wada tirsan yihiin oo lagu wada jiro ayaa annaga sidan ugu maqaalka ah oo mar dambe aan xog ku helnay ayaa la aas-aasay. Markaas waa wax iyago gaar ay usameysayna ahayd, wax annagu aan xog ka haynana ma ahayn, laakiin dib unbaan ka maqalnay in la sameeyey barnaamijkaas.
Dhismaha qarsoodiga ee ururka Al-Shabaab kadib, waxay xubnihii ururkaasi bilaabeen inay curyaamiyaan maxkamadihii islaamiga ahaa, milatari ahaan iyo siyaasad ahaan intaba. Waxay bilaabeen inay ku duulaan deegaano hor leh iyaga oo aan kala tashan hoggaanka maxaakimta. Goobaha ay ku duuleen ee ay qabsadeenna waxaa ka mid a magaalada Kismaayo, Jilib, Baardheere, Bu'aale ilaa xadka Kenya. Kismaayo waxay ahayd goobtii ay maxkamaduhu kala kulmaan mucaaradadii ugu horraysay ee xukunkooda ka hor timaada.
Su-aal ayaan weydiiyey nimankii oo odayaalka u ahaayee dee shuurada ku jiray, rag un maalintaa fadhiyana waa la helayaa. Markii loo baxay magaalada Kismaayo oo ciidan uu aaday, su-aal baan weydiiyey odayaalkii shuurada rag kamid ah.
Yaa ka mid ahaa raggaas?
Raggaa waxaa kamid ah Cumar Imaan ayaa kamid ah Sheekh Cumar Imaan. Rag badan oo fadhiya way jireen. Marka waxaan ku yidhi, yaa diray ciidamadan meesha aaday oo xaggaan u diray? Ma adinka wax ka og? Markaas guddoomiyaha maxkamaduhu wuu maqnaa, Sheekh Shariif safar ku maqnaa, laakiin waxaa joogay ragga kale odayaalka ayaa joogay, anigoo dee gudoomiye ku-xigeenadan kamid ahaa. Marka yaa diray, yaa mas-uuliyaddan, yaa mas-uulka ah oo ciidankan diray oo maaragtay maxaasoo loo diray? Jawaab saxa waa laiga siin waaye. Sababtu waxay ahayd, yani maaragtay, wixiiba waxay ahaayeen wax dadka in badan oo kamidina ay diidan tahay, laakiin haddana sidii loo xakamayn lahaa ay ku culus tahay ayay noqdeen.
Sheekh Axmed Madoobe waxa uu ii sheegay in xilligaasi Al-Shabaab ay qorshaynayeen inay imaarad islaami ah kaga dhawaaqaan koonfurta Soomaaliya, taasi oo ka madax bannaan maxkamadaha islaamiga.
Waxaa dhacday markaa, Haaruuno, markii aanu ka soo baxnay ee dagaalkii Kismaayo aan soo galay ee Kismaayo aanu nimid, waxaa lasoo diray guddi ka tirsan maxaakiimtii oo in Cabdigodone oo markaas Salaaxudiin ku galay fulinta maxaakiimta oo ahaa xogeyaha maxaakiimta islaamiga ahayd. Waftii hogaaminayo sagaalaa la keenay, waan wada hadalnay. Waxyaalaha aada qariibka oo waxaa kamid ahaa guddigaa waftigii uu la socday intuu ka yimaado habeenkii o dhan inaan anagu dood iyo isku hayno oo aan isweydiinayo waxa uu ka doodaya kana ay tahay meeshaan iyada hadda magaala innagaa awoodda ciidanka ugu badan reer Raaskambooni iyo Salaaxudiin iyo markii la yidhaahdo aan system dhisano, imaara islaamiya aan halkan ka dhisno, aan ka yeelno, aan ka yeelno, wax badanoo noocaas oo kale ah. Waxaa xusid mudan marka xilliga maamulka gobolka uu jiray ee la dhisay yaa waxaa maalintii dambe ka war helay in dad la qaqabanayo magaalada gudaheeda. Habeenkii dad baa lala baxay, hebel baa lala baxay, sheeko badanoo noocaas oo kale ah. Arrintii baan raadiyey Ibraahim Xaaj Jaamac iyo nin yaro Cabdullahi Yeelo la yidhahdo la shaqeynayo group noocaasa. Marka waxaan ka war helay inay nooc amni ah ay u shaqeynayaan oo ah inay dadkii lala baxayo, waxyaalo la weydiinayo, dhibaato kale magaalada gudaheeda ay ka wadaan. Taasaa markaa waxay sababtay inaan iyagii laftoodii magaaladii u sheegeen inay ka baxaan, sababtoo ah wixii maamul baanu ahayn. Waxaana dhibaatada ugu badan ah inaad adigu maamul meeshii ka tahay, suldadii adigu ay gacantaada ku jirto, haddana adigu intaad afka soo duubato aad wax sirayso oo qof xadayso oo qof aad kari karayso inaad intaad u yeedho maxkamad istaajiso sharciga lagu qaado, dembigiisa aad ku fulin karto, hadduu dil noqdo xataa aad ku fulin karayso, haddana in dadkii nooc argagaxana loo geysto, wixiina ay noqoto wax iska adiga aad xadayso, maamulkaaga xadayso.
Dadka sida dhow ula socday soo ifbixii maxkamadaha waxay qabaan in ururka Al-Shabaab ay mas-uul ka ahaayeen daandaansigii dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu ahaa magaalada Baydhabo, oo xilligaasi ay si qarsoodi ah u ilaalin jireen ciidamada dowladda Itoobiya. Waxaana xilligaasi ay ciidamada maxaakiimta ku sii siqayeen inay hareereeyaan magaalada Baydhabo oo xarun u ahayd dowladda federaalka ku-meelgaarka. Ciidamada dowladda Kasakona waxaa magaaladaasi difaacayay ciidamada dowladda Itoobiya. Guddoomiye ku-xigeenkii guddiga fulinta ee maxkamadaha Islaamka, Sheekh Cabdulqaadir Cali Cumar, ayaa iiga warramay.
Dhawaanshada iyo siqida la siqayo waxaasoo idil waxay ahaayeen waxyaabo markaas aan runtii aan maamul iyo xakamayn midna aan ku soconay ahaayeen. Dadku waa laga doodi jiray, waa laga hadli jiray, laakiin dee iyadoo doodii iyo hadalkii uu socdo iyo war waxaan hala joojiyo iyo ayay arrintii markaa dagaalka uu iska dhacay.
Disembar 24-keedii 2006-da dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay Soomaaliya ciidankeedu joogaan. Xilligaasna waxaa dagaaladu ka socdaan agagaarka saddex geesoodka Baydhaba, Buurxakaba iyo Iidaale, kuwaasi oo dhex marayey maxkamadaha iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya kuwii Itoobiya. Shabaabku waxay gooni u sooceen ciidankoodii oo ay geeyeen dhinaca degmada Diinsoor iyo Iidaale. Dagaaladii ka dhacay Iidaale iyo Diinsoor ayaa la sheegaa inay ahaayeen dagaalada ay Al-Shabaab si soocan uga qayb gashay, waxayna ahaayeen dagaallo ay dhallinyaro badan ku dhinteen, islamarkaana ay ku dileen ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Itoobiya kaga le'da Soomaaliya. Bishii Disembar ee 2006-da dhammaadkeedii waxaa maxkamadaha lagaga guulaystay dagaaladii ka dhacay Muqdisho iyo gobolladii sida dhibta yar ay ku qabsadeen oo dhan. Ciidamada Itoobiyana waxay soo galeen caasimaddii Soomaaliya ee Muqdisho. Laakiin markiiba maxkamaduhu waxay ka soo kabteen jabkii gaaray, waxaana taasi ugu wacnaa ciidankooda oo aan ka bixin degaanada halbowlaha ah sida magaalada Muqdisho. Hoggaankii ururkuna waxay isku qaybiyeen laba qaybood oo noqotay qayb go'aansata inay dalka ka baxaan oo ay olole iyo dhaqaale ururin u sameeyaan la dagaalanka ciidamada Itoobiya, iyo qayb ku hadhay gudaha dalka si ay u hoggaamiyaan dagaalka. Bartamihii bishii Janaayo ee 2007-da mid ka mid a hogaamiyaashii ugu sarreeyey maxaakiimta ayaa ku soo laabtay Muqdisho isagoo ka yimid dhinaca koonfurta Soomaaliya, kaasi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii maxaakiimta islaamiga Sheekh Cabdulqaadir Cali Cumar. Waxaa isna sidoo kale Muqdisho ku soo laabtay taliyihii ciidanka maxaakiimta Aadan Xaashi Cayrow oo isla jagadaasi ka hayay xarakada Shabaab dhexdeeda. Magaalada Muqdishona waxaa si rasmi ah uga bilowday weerarro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah.
Hase yeeshee maxkamadaha iyo Shabaabku waxay isku afgaran waayeen markiiba istiraatiijiyada iyo qaabka loola dagaalamayo ciidamada Itoobiya. Balse mas-uuliyiinta maxaakiimta oo marka horeba aasaaskooda uu saldhig u ahaa shacabka, waxay go'aansadeen inay horseed ka noqdaan iska caabin shacab iyo soo noolaynta waddaninimadii Soomaaliya. Waxay mas-uuliyiinta maxkamaduhu aasaaseen dhaqdhaqaaqa la magac baxay muqaawamada ama wax iska caabinta. Sheekh Cabdulqaadir Cali Cumar ayaa loo doortay hogaamiyaha muqaawamada.
Adigu magaalada Muqdisho waxaan umalaynayaa wax aan wiig dhamayn ayaan ka maqnaa, ama aqaan 6 beri in ayadaan filayaa. 6 beri kabacdi dib aan ugu soo laabtay magaaladiina waa nimid. Markaan nimideed markaas kabacdi waxaan bilownay in oo dadkii oo joogay meesha oo maxkamadihii ka tirsan aan isku raadino, fadhiyaal aan samayno, laga doodo, laga hadlo markaas sidii wax loo bilaabi lahaa iyo lacag wax loo abaabuli lahaa. Muddo yar kabacdi waxaa noo suura gashay inaan guddiyaal aan samayno, inaan dadkii aan u baahnay oo dhan aan aragno, inaan ciidamadii dib u abaabulno. Markaas kabacdi marka ayay saas ku bilowdeen marka hawshii muqaawamada.
Waxaan maqalay in sidaasoo kale iyagana magaalada ay ku soo laabteen xubnihii dhinaca ciidanka u qaabilsanaa ururka Al-Shabaab, siiba Aadan Xaashi Cayr oo kale. Marka waxaad iga warantaa muqaawamadii iyo Al-Shabaab mar kale siday iskula saan qaadeen.
Markii aan soo laabanay oon kulamada aan samaynay inagu dadkii oo shaqayn jiray oo saraakiisha ahaa dhammaantood kulli wixii magaalada jooga o dhan waa la kulanay, waa aragnay. Shabaabku markii iyagu ay dagaalkii ay lagu soo jabayba, ayagu go'aan kale iyo qorshe kaloo ay hore ulahaayeen bay ay qaateen. Marka inagu dadkii muqaawamada bilaabay oo magaalada Muqdisho kusoo laabtay, waxa weeyaan anagu ayaga markaan aragnay oo qaarkood aan la fadhiisanay, way diideen inay si oo maaragtay wadajir ah ay maxkamadaha intoodii kale ay wax ula wadaan. Fadhiyo aada u badan ayaan raggoodii meesha kusoo laabtay ama joogay aan la fadhiisanay. Arrin oo war haddii wadankiiba hadda waaba la haystaayo, deed waa gacanba kuma jire, deed see ku fekeraysaa inaad keligiin aad gooni u istaagtaan ama aad dadka aad khilaaftaan? Marka fikradoodii markaan dhegeysanay aan la doodnay, waxaa noo soo baxday inay aada u fog yihiin oo aynan ogoleynba ummad kaleba inay wax la socdaan, oo dadka kale o dhan ay u arkayaan yani dad qaldan inay yihiin oo ama jidka qaldan ku socda.
Waa garta. Marka iyagu markaad dhahdeen dagaalkan aan wadagallo, istraatiijiya aan samaysano midaysan, maxay u diideen?
Dee waxay u diidayaan, waxay rabaan iyagu si gaar ahoo markaas iyagu ay ku qanacsan yihiin wax u samaystaan bay rabaan. Dee ummad kale hadda inay wax ku darsadaan ama ay la socdaan ma ogola nimankan. Dee sida aad la socotaba dabeecadooda waxa weeyaan wax iyaga ka soo hara cid markaas ay ugu talagalaan inay ku meel gaaraan maahe, inay maaragtay iyagu markaas ay cid intay wax ku darsadaan ay la socdaan ma ogola.
Dagaaladii xoogga lahaa ee u dhexeeyey muqaawamada iyo ciidamada Itoobiya oo garabsanaya kuwa dowladda federaalka ayaa ku fiday magaalada Muqdisho. Dagaalada xooggoodu waxay bilowdeen dabayaaqadii bishii Febraayo 2007-da, kadib markii ciidamada Itoobiya ay isku dayeen inay xoog ku degaan garoonka kubadda cagta ee Staadiyo Muqdisho iyo warshaddii hore ee baastada. Inkastoo ciidamada Itoobiya ay qabsadeen meelahaasi, haddana waxaa la aaminsan yahay inay uga dhinteen ciidamadii ugu badnaa ee mar keliya kaga dhinta Soomaaliya tan iyo dagaalkii Iidaale, iyadoo ay boqolaal ka dhinteen ciidamada Itoobiya. Sidoo kale dagaaladu waxay ku faafeen gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Bilihii Maarso, Abril, Mey iyo Juun waxaa si weyn kor ugu kacday shacbiyada muqaawamada, taasina waxay dhabarjab ku noqotay ururka Al-Shabaab. Caqabadda kale ee Al-Shabaab soo wajahday waxay ahayd mid ka timid dhinaca hoggaankooda. Waxay dowladda Itoobiya gobolka Jubbada Hoose ku qabatay oo ay xirtay guddoomiye ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab, Sheekh Axmed Madoobe, oo dhaawac ah, waxaana la geeyey dalka Itoobiya. Kadib qabashadii Axmed Madoobe bishii Mey dabayaaqadeedii, waxaa dowladda Maraykanku ay qabatay hogaamiyihii ururka Al-Shabaab, Ismaaciil Maxamuud Maxamed Caraale, oo lagu qabtay dalka Jabuuti isagoo ku sii jeeday dalka Eritereya, waxaana toddobaadkii ugu horreeyey ee Juun loo wareejiyey xabsiga Guantanamo Bay. Shacbiyad la'aanta iyo hoggaan la'aanta waxay ku qasabtay Al-Shabaab inay mar kale ku soo dhex noqdaan maxkamadihii iyo muqaawamadii, waxaana u sahlanaatay inay si dhib yar mar kale ugu dhex milmaan muqaawamadii mar haddii cadow keliya ay wada leeyihiin. Kumilanka Al-Shabaab ee muqaawamada waxaa sahlay hoggaanka cusub ee ay doorteen Al-Shabaab, Sheekh Mukhtaar Cabdiraxmaan Abuzubayr ama Axmed Cabdi Godane, oo si weyn ugu tirsanaa taliyihii ciidanka maxaakiimta Aadan Xaashi Cayrow iyo afhayeenkii ururka Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur.
Dibudhacyadii ay dhowaanahanba kala kulmeen magaalada Muqdisho kasokow, ururka Al-Shabaab waxay 2dii iyo 3dii sane ee lasoo dhaafa ay lahaayeen cududa ugu weyn Soomaaliya. Dhinaca kalena waxay kasoo horjeesteen dhammaanba wixii hindiso siyaasadeed ahaa ee lagu xasilin lahaa Soomaaliya. Haaruun Macruuf ayaa inoo haya qaybtii shanaad ee taxanaha aasaaska Al-Shabaab.
Kadib hanaqaadkii muqaawamada iyo iskudubaridkii dagaalka gudaha, hoggaanka maxkamadaha dibadda waxay saldhig ka dhigteen magaalada Asmara ee dalka Eritreya, waxayna garowsadeen in la joogo wakhtigii la unki lahaa urur muqaawamada siiya hoggaan iyo difaac siyaasadeed bulshada caalamka dhexdeeda. Hogaamiyaashii maxkamadaha Islaamka iyo xubno la magac baxay baarlamaanka xorta ah oo ka soo horjeestay soo gelitaankii ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya ayaa bishii Sebteembar 14-keedii 2007-da kaga dhawaaqay magaalada Asmara aasaaskii Isbahaysiga Dib u Xoraynta Soomaaliya, ARS. Xildhibaan Maxamed Aweys waxa uu ka mid ahaa xubnihii maxaakimta ee ku sugnaa Asmara.
Marka Xasan Daahir iyo Sheekh Shariif markaas khilaaf kama jirin, laakiin qoladan yaryarkaa ayaa waxay bilaabeen shirweyne oo la qabanayo. Niman TFD la yiraahdo iyo ARS ma jiraan, wax ARS la yiraahdo ma jiraan, maxaakiimaan nahay. Macnaha wax kale maana, waxay rabeen inay meesha maadaama oo maxaakiimta guddoomiyaha suurada, guddoomiyaha fulinta waa dhisnay mogta, waxay ogaadeen meeshaas siyaasad ahaan inay kasoo baxaynin hadday ka qayb galaan.
Xilligan Al-Shabaab waxay ku gacan sayreen dhismaha Isbahaysiga Dib u Xoraynta Soomaaliya, waxayna go'aansadeen inay iska fogeeyaan saraakiishii kale ee maxaakiimta ee ku sugnaa Asmara, oo ay u arkayeen inay u ordayaan kursi siyaasadeed, balse aanay ahayn kuwa u go'an jihaadka keliya. Al-Shabaab waxay u arkayeen in dhismaha ururka ARS ay rumaynayso shakigii ay ka qabeen maxaakimta iyo muqaawamada ee ahaa inaysan jihaadka daacad u ahayn, ayna doonayaan in la afduubo masiirka dowlad islaami ah oo ka dhalata Soomaaliya. Intaasi kadibna Al-Shabaab waxay ku dhaqaaqeen saddex qorshe, kuwaasi oo kale ahaa: in la dedejiyo dhismaha ciidanka Al-Shabaab lana gaarsiiyo cududii uu lahaa ka hor dagaalkii Itoobiya, in la casriyeeyo xirfadda dagaal ee Shabaabka iyadoo door weyn la siinayo ajaanibta ku sugan Soomaaliya ee bahawadaagta ay yihiin Al-Shabaab, iyo in la kobciyo awoodda dhinaca warbaahinta ee ururka si guulaha laga gaadhay ciidamada Itoobiya loogu nisbeeyo ururka Al-Shabaab. Muddo gaaban gudaheedna Al-Shabaabku istiraatiijiyadaas saddexda qaybood ka kooban waa ay ku guulaysteen. Waxay kaloo kordhiyeen xirfadooda dhinaca teknolojiyada ee waafaqsan soo bandhigista caalamiga ee dagaalka Soomaaliya iyo ku-xirka qadiyadda caalamiga ee ururka Alqaacida. Muddo ka yar 2 sannadood gudahood Al-Shabaab waxay noqotay ururka ugu xooga badan Soomaaliya, ciidan ahaan iyo istiraatiijiyad ahaan labadaba. Sannadihii 2007-da iyo 2008-da Al-Shabaab waxay noqotay urur dhisan oo leh ciidan xooggan iyo hoggaan adag oo bahawadaagna la unkay jihaadka caalamiga, waxaana labadaasi sano soo galay Soomaaliya ajaanibtii ugu tirada badnayd ee ka garab dagaalanta ururka Al-Shabaab oo tiradooda lagu qiyaasay 3000 ilaa 5000 oo qof. Bishii May 1-deedii 2008-da waxa ay Maraykanku ay gantaal ku dileen taliyihii guud ee ciidanka Al-Shabaab, Aadan Xaashi Cayrow. Bishii Janaayo 2009-ka waxaa Jabuuti dib u heshiisiin ku gaaray isbahaysigii dib u xoraynta Soomaaliya iyo dowladdii ku-meel gaarka ahayd, waxaana Al-Shabaab ay islamarkiiba ka soo horjeesatay heshiiska Jabuuti iyo dowladdii ka dhalatay, waxayna bilaabeen inay la dagaalamaan dowladda, iyagoo si dhib yar uga qabsaday badi dalka marka laga reebo xaafado kooban oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Bishii Sebteembar 14-keedii 2009-ka waxa ay Maraykanku dileen taliyihii ciidanka mutafajiriinta ama kuwa waxqarxiya, kana tirsanaa ururka Al-Shabaab iyo weliba ururka Alqaacida, ninkaasi oo lagu magacaabi jiray Saalax Cali Nabhaan. Bishii Juun ee sannadkan 7-deedii ciidamada dowladda Soomaaliya waxay dileen hogaamiyihii Alqaacida ee Bariga Afrika, Fasuul Cabdulla Maxamed. Hase yeeshee ururka Al-Shabaab awoodda ballaadhan ee ay dhisteen darteed iyo caalamiyeynta ay caalamiyeen dagaalkooda uma dhutin caqabadahaas ilaa laga soo gaadho toddobaadkan, kadib markii ay guuldarrooyin kala kulmeen magaalada Muqdisho. Al-Shabaab urur ahaan waxay soo yeesheen laba hogaamiye oo uu ku jiro Sheekh Mukhtaar Cabdiraxmaan Abuzubayr oo hadda ah amiirka guud ee xarakada Al-Shabaab. Amiirka koowaad waxa uu ahaa Ismaaciil Maxamuud Maxamed Caraale. Sirdoonka Maraykanka ayaa Ismaaciil Caraale ku qabtay dalka Jabuuti bishii Mey ee 2007-da dabayaaqadeedii, isagoo ku sii jeeday dalka Eritrea, waxaana markaasi kadib loo gudbiyey xabsiga Guantanamo Bay ee dalka Kuuba.
Ismaaciil Caraale waxaa laga sii daayay xabsiga Guantanamo Bay ku dhowaad 2 sano ka hor. Xiriir aan kula sameeyey dhinaca iimailkana waxa uu muujiyey inuu diidan yahay inuu isagu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Xubno hore uga tirsanaa Al-Shabaab waxay barnaamijkan u sheegeen in Abumuxsin Al Ansaari ama Aadan Xaashi Cayrow uusan marna noqon amiirka Al-Shabaab, balse uu ahaa taliyaha guud ee ciidamada Al-Shabaab. Sheekh Axmed Maxamed Islaan waxa uu muddo ku dhow sannad soo ahaa ku-xigeenka amiirka Al-Shabaab.
Iyaga Salaaxudiin markay ahaayeen in Cabdigodane labata systemkan gacanta ku hayo iskale, Aadanna waxaa loo adeegsanaya waxay ahayd ciidan ahaan iyo qaabkaas iyo in security ahaan, qoys ahaan iyo siyaalo badan loogu qarsoonaado. Laakiin asal ahaan ninkaana barnaamijkan markii hore uu fikirku waxaa iska hayay, markii xataa laftirkeeda isaga unbaa hogaamiyaha ruuxiga waxaan gacanta ku haya u ahaa. Hadday cidi soo raacdana waxa weeyaan laba shaksi waxaan ka badnayn baa lahaa. Marka hogaan kale ma jiro, waa isaga unbaa hogaanka markaa laftirkeeda lahaa si dadban.
Waa gartay. Aadan Xaashi Cayrowna marna ma noqon amiirka Al-Shabaab?
Maya, marna ma noqonin.
Awoodda ugu weyn ee Al-Shabaab waa mid hal meel laga maamulo. Go'aanka uu gaaro amiirka ayaa ah kan ugu muhiimsan oo aan dhinacna looga leexan. Amarka ka soo baxa amiirka Al-Shabaab waxaa fuliya golaha umarada ama laamo maamul oo hoos yimaada amiirka, laguna magacaabo maktabadaha maamulka. Maktabadahaasina waxaa ka mid ah maktabadda siyaasadda iyo gobollada, maktabadda dacwada, maktabadda arrimaha dibadda, maktabadda difaaca, maktabadda maaliyadda, maktabadda iclaamka ama warbaahinta iyo kuwo kale. Waxay Al-Shabaab leeyihiin 8 ilaa 9 maktabadood. Maktabad kastana waxaa maamula hogaamiye sare iyo la taliyayaashiisa. Si kale haddii loo dhigana, maktabadaha ayaa ah golaha fulinta ama golaha wasiirada ee Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaa kaloo ay leedahay golo shuure, kaasi oo ka kooban 52 xubnood. Hase yeeshee, sababo dhinaca amniga ah dartood, labada gole midkoodna uma kulmaan si joogto ah. Isku imaatinkooduna waa mid aad u kooban ama aan jirin. Taasina waxay sii xoojisay awoodda amiirka. Roland Marshall waxa uu ka mid yahay khubarada sida weyn daraasadda ugu samaysay ururka Al-Shabaab.
Shabab has set up a leadership, shura, and then has set up a number of maktab.
Ururka Al-Shabaab waxa uu dhisay golo shuuro. Waxa kale uu dhisay xafiisyo dhowra oo sida wasaaradaha u shaqeeya, sida ka arrimaha bulshada, gaashaandhigga, sirdoonka, dacwadda, brobagandada iyo wixii la mid a. Marka waxaan rumaysanahay inay arrintani tahay baahin howlaha ururka ah, waxaanse aan aad u caddayn sida go'aammada loo kala fuliyo. Si uu goluhu go'aamo u soo saaro waa inuu wada kulmaa. Golaha shuuraduna uma eka inuu marar badan iyo weliba xilliyo dhaadheer uu kulmi karo. Waxaana la sheegayaa in tirada xubnaha shuuradu uu gaaray 52 xubnood, halka uu markii hore ka ahaa 30 xubnood. Laakiin tiradu ma aha waxa ugu muhiimsan qaabdhismeedka ururka Al-Shabaab.
Wax badan haddaba lagama yaqaano qaabka ay u howlgalaan ururka Al-Shabaab, awaamiirtooduna ay u fusho. Laakiin talada Al-Shabaab ee ugu weyn waxaa iska leh amiirka Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane. Waxaa kaloo la sheegay inay awood weyn leeyihiin la taliyayaasha amiirka Al-Shabaab oo ugu horreeyo ninka uu sida weyn ugu kalsoon yahay ee lagu magacaabo Cabdulaahi Nadiir. Waxaa kaloo la taliyayaashiisa ka mid ah, islamarkaana jaga muhiima ka haya xarakada Al-Shabaab, Ibraahim Xaaji Jaamac oo loo yaqaano Ibraahim Afqaan, oo sidoo kale loo yaqaan Sheekh Abuubakar Azaylici, oo ku magacaaban madaxa maktabka maaliyadda. Ragga kale ee muhiimka ah waxaa ugu horreeya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumasuur oo ku magacaaban ku-xigeenka amiirka xarakada Al-Shabaab iyo madaxa maktabka difaaca. Ragga kale ee soo shaac baxay labadii sane ee ugu dambeysay waxaa ka mid ah ninka aan wax badan laga aqoon ee lagu magacaabo Sheekh Xuseen Cali Fiido oo ku magacaaban madaxa siyaasadda iyo gobollada. Roland Marshall ayaa sharaxaya qaabka iyo sida ay u howlgalaan madaxda Al-Shabaab.
You haven't caught Hussein Ali Fido, you haven't caught Sheikh Ali Dere, and many others as well are very important.
Ugu horrayntii waxaa jira hogaamiyayaal dhowr ah, kuwaas oo doodda door weyn ka qaadan jiray. Waxaa jira Xuseen Cali Fiidow, waxaa jira Sheekh Cali Dheere iyo kuwo kale oo badan oo muhiima, marka weliba lagu daro kuwa warbaahintu ay aadka uga hadasho.
Xubnaha kale ee ugu sarreeya golaha tanfiidka ama fulinta ee Al-Shabaab waxaa ka mid ah Sheekh Mukhtaar Cusmaan Abu Muslim ama Dulyadayn, Sheekh Xasan Maxamed Abu Ayman, madaxa wilaayooyinka ama maamul goboleedyada, Sheekh Fu'aad Maxamed Khalaf Shongole, madaxa arrimaha dacwada. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab Sheekh Axmed Madoobe ayaa iiga warramay qaabka ay maktabadaha Al-Shabaab u shaqeeyaan.
Asal ahaan waxa ka shaqeeya horta waa ninkaas mas-uulka iyo nimankaas isaga mustashaariinta u ah, oo aan saddex qof afar qof ka badnayn. Dadkan kale oo dhan kulligood wax ay ka yihiin ma jirto.
Laakiin makaatib bay leeyihin: maktabkan iclaamka, maktabka jihaaska amniga, maktabka jeyska, mataqaanaa maaliga bay leeyihin, xafiisyo badan oo kale, laakiin dadkaas oo dhan kuma laha. Lajna mustaqbalaa jirto, iyadaasa taladu ka go'da, barnaamijka iyagaa iskale, cid kale oo wax badan kusii darsanaysa ma jirto.
Inkastoo ay Al-Shabaab leeyihiin madax iyo rag ku magacaaban jagooyin kala duwan, haddana sida uu iigu warramay Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Faarax Janaqow oo ka mid ahaa hoggaankii maxkamadaha, qaabdhismeedka kasokow mar walba qasab ma aha in awaamiirtu ay u fusho sida loo kala sarreeyo.
Aniga horta maamulkooda si daqiiqa aniga ugama warqabo. Waxyaabahaas waa waxyaabo oo laga yaabo inay qofba in ka og yahay, dadku inay maaragtay yihiin dad ay taladu ka go'do iyo dad maaragtay ku magacaaban xafiisyo maamul oo maaragtay muxuu ahaa hawl fuliyayaal ah, iyo dad maaragtay go-aanka buuxa uu ka go'o, inay sidaa u kala qaybsan yihiin oo ay jiraan xitaa qaar masalan hadda awoodda uu masalan Godane uu leeyahay oo kale, markaan tusaale kuusoo qaado, waxay gaarsiisan tahay in oo maaragtay uu leeyahay jihaaz gaara oo isaga gaar ugu xiran oo isaga u dhisan oo cid la og ama maxay ahayto ka warqabta aysan jirin, isla mar ahaantaasna wax alla waxay doonaan fuliya oo maaragtay maxay ahayto aanan lana xiriireynin maamulkii meesha ka jira ama aan wargelinaynin ee iyaga hawshooda qabsada. Masalan amniyaadka oo kale marka laga hadlaayo, nin baa walaayo meel heblo ku magacaaban oo waxaa laleeyahay walaayo heblo waxaa waali ka ah hebel. Hebelkaasi marka wixii meesha uu joogo ka dhacaya oo masalan qof baa waxaa lagu xukumayaa dil, qof baa waxaa lagu soo xukumayaa in xoolihiisa la qaato la dhaco, qof baa lagu xukumayaa in lasoo qabto iyo wixii lamid a. Waxyaabahaas oo kale ninka waaliga ah ee gobolka ama meesha degmadaha xukuma haba looga sheegi maayo. Nimankan way imanayaan, cid taqaana iyadoon la arag, shaqada ay rabaan bay fushanayaan, cid la warrami kartaana ma jirto, isagay toos ugu xiran yihiin. Marka taa micnaheedu waxa weeye qof waxaa jira ama dad waxaa jira go-aanku iyaga ka go'o, haddii ay maaragtay khaldamaanna cid ku qabsan kartaa aysan jirin.
Waxaa iyaguna jira xubno caan ah oo aan ka mid ahayn guddiga fulinta ama golaha maktabka ee maamulka haya labadaba, waxaana ka mid ah Sheekh Xasan Daahir Aweys oo dhowaan isagu ku biiray ururka Al-Shabaab, balse aan isagu waxila u haynin ururka, inkastoo uu ku jiro golaha shuurada ee la ballaadhiyey markii Xisbul Islaam ay ku biireen ururka Al-Shabaab lagana dhigay 52 xubnood. Lama garanayo haddaba in Sheekh Xasan uu isagu taasi go'aansaday iyo in ururku aysan ku qabin kalsooni buuxda. Sheekh Cabdiraxmaan Janaqow ayaa doorka Sheekh Xasan Daahir Aweys ee Al-Shabaab dhexdeeda sidan ku sifeeyey.
Sheekhu waqtiyadii ugu dambeysay ilaa yoomkeenan aan joogno wadooyin aada u ciriiriya ayuu galay oo maray. Markii hadda u dambeysayna asiga ma jeclayn, iyo ogaantayba intaan ku aqiinay ma jeclayn inuu maaragtay Al-Shabaab uu dhex galo. Isagu inuu si gaara wax u noqdo ha ku fikiro, maaragtay waa qof iyo fikirkii iyo damacii iyo kartidii, laakiin waxaan aniga ogahay inuusan jeclayn inuu Shabaab maaragtay kamid noqdo. Laakiin markii u dambeysay hadde waaba la qasbay oo adiga og. Haddana dee waxba kuma tari karo oo iyagaabaan hadda waxtar u ogolayn oo meel bay fadhiisiiyeeno, waxay bura u siiyeen haddaad abaal ku qabto noolow, annagu hadda naftaada ma rabne. Marka wax nashaad ama dhaqdhaqaaq ahoo ay isaga u ogol yihiin ma jiro.
Sheekh Xasan Daahir Aweys ma aha markii ugu horraysay ee uu ka muuqan waayo safka hore ee hoggaanka ururada, isagoo sidoo kale isbahaysigii dib u xoraynta ku gaabsaday golaha dhexe ee ururka, sida uu haddaba ugu jiro golaha shuurada ee Al-Shabaab. Waxaase uu dhinaca kala qoraa buugaag, waraaqo iyo maqaalo difaacaya jihaadka iyo maqaamka islaamka ee caalamka. Waxaa kaloo xubnaha aan xilka ka dhexaynin Al-Shabaab ka mid ah Sheekh Xasan Cabdulaahi Xirsi, Sheekh Xasan Turki, inkastoo isaga laftiisa uu ku jiro golaha shuurada. Waxaa iyaguna jira xubno saraakiil sare ka ahaa Al-Shabaab iyo maxaakiimta islaamiga oo ururka Al-Shabaab ay ka shakiyeen, sidaas darteedna si ulakaca looga fogeeyey maamulka.
Qaybta lixaad ee taxanaha aasaaska Al-Shabaab waxaa inoo soo diyaariyey Haaruun Macruuf.
Ciidanka Al-Shabaab waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood oo laga dhiso qalabka, niyadda iyo dhinaca dhaqaalaha. Saddexdaasi qaybood waxay kala yihiin amniyaadka, xisbada iyo jabhadda. Ciidankaasi mid waliba waxa uu leeyahay taliyo u gaar ah, waxayna toos u hoos tagaan amiirka Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane. Ciidanka koowaad oo ah xisbada waxay u howlgashaa sida booliiska, waxayna ku kala firiirsan yihiin degmooyinka iyo gobollada, iyaga oo ilaaliya waddooyinka, maxkamadaha, kontaroolada, suuqyada iyo goobaha kale ee dadweynaha. Waa ciidamo madani ah oo xiran labis gaar ah, waxaana howlaha kale ay qabtaan ka mid ah ilaalinta amniga jidadka. Ciidanka labaad waa kuwa lagu magacaabo jabhadda, waana qaybta ku jirta furimaha hore ee dagaalada, sida goobaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, waxayna u howlgalaan sida milatariga, waxayna leeyihiin aaga gaar ah oo ay ka howlgalaan. Qaybo ka mida jabhadda waxaa hadba la geeyaa meeshii dagaal ka jiro, waxaana ku jira qayb qaabilsan gurmadka goobaha furan cusub ka furanto. Qaybta saddexaad ee ciidanka Al-Shabaab ayaa ah qaybta ugu awoodda weyn, waana qaybta lagu magacaabo amniyaadka. Sheekh Maxamed Cabdulaahi Bakistan waxa uu hore uga tirsanaan jiray ururka Al-Shabaab.
Al-Shabaab walaal markaa kaga warramo, dad badan baa aaminsan rucbi iyo argagax iyo dhib iyo magaranaysa cadaadin iyo cadaab iyo shudo badan iyo quwad ka aaminsan. Dad baa laga yaaba inay ka aaminsan yihiin, laakiin waxa weye shabaabku waxay isticmaalaan ma aha awood buuxda, laakiin waxay isticmaalaan xirfad ay siyaasad ku dheehan tahay. Inta badan waxay isticmaalaan waxa weeyaan guutooyinka qaraxyada ee mutafajiraadka iyo guutooyinka amniyaadka. Amniyaadku macnaheedu waxa weeyaan dhowr qeyb bay magaranaysaa u qaybsamaan. Qeyb baa bastoolada loo dhiibayaa, timaha ayay u jaranayaan ciyaalka ciyaalziye loo yaqaano kale, sida ayay u jartaan timaha. Qeyb baa sida magaranaysaa wadaadada suufiyada oo kale tusbaxya dhaadheer qaata si aan looga shakinin. Qaar baa magaranaysaa surwaalka dhulka ku jiijiidaha oo magaranaysaa meelaha lagu sheexay. Qaar baa maxay to baakad sigaar ah jaybada gashta. Amniyaadkaas keliya bay shabaabka quwadda ugu sarreysa. Ani waxaan aaminsanahay inay tahay taasi. Waxaad ku garan kartaa ama dad badan oo ani aan ahayn ay ku caddayn karayaan xitaa ila madax banaan magaalo kasta ay shabaabku joogaan. Hadda gobolka ay ugu xooga badan yihiin oo kale, hadda gobolka Shabeellada Hoose oo kale iyo Jubbooyinka bay ugu xoog badan yihiin, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose meel ay kaga xoog badan yihiin ma jirto. Hadda magaalada markoo kale waxaa laga yaabaa askarta ugu badan ee joogtaahi inay yihiin min 40 ilaa 50, 40 ilaa 50 askari. Laakiin magaaladaas waxaa laga yaabaa inay joogaan 100 iyo wax la jira ee dharcada ee madax jebin keliya oo nool, ee dadka inay madax jebiyaan loogu talagalay oo erey isdhaafa keliya ka raadinaya oo ciddii arkaana jawaasiisnimo wax ku xugminaya xabsi dhigaya.
Ciidanka amniyaadku waa qaybta ugu xoogga weyn uguna nidaamsan ciidanka Al-Shabaab, waxayna u qaybsamaan dhowr qaybood oo ay ka mid yihiin qayb sida milatariga u tababaran oo lagu magacaabo jugta culus, oo mararka qaarkood dagaalada la gasha ciidanka jabhadda. Qaybtani waxay ku dagaalamaan madaafiicda sida jiibka iyo madaafiicda garabka laga rido oo mararka qaarkood diyaaradaha lagu bartilmaameedsado. Waxaa kaloo qaybtan ay gashaa howlgallada gaarka ah iyagoo u tababaran sida kumaandooska milatariga. Qayb kale oo ka mid a amniyaadka waa qaybta basaaska, gaar ahaan kuwa soo indhaindheeya goobaha cadowga iyo shakhsiyaadka la bartilmaameedsanayo. Qayb kale oo ka mid a amniyaadka waa kuwa fuliya howlgallada ay Al-Shabaab ugu yeedho camaliyaadka, sida qaraxyada iyo isbiimaynta. Waxaa kaloo ay ku shaqo leeyihiin qaraxyada loo adeegsado miinooyinka gacanta laga tuuro iyo kuwa dhulka lagu aaso ama meesha fog laga hago. Waxayna qaybtani inta badan fulisaa hawsha ay soo qabato qaybta basaaska. Qayb kale oo ka mid a amniyaadka waxaa lagu magacaabaa khusuusi. Waa amniyaad gaar ah oo ilaaliya madaxda iyo dariiqyada iyo meelaha ay marayaan ama ku sugan yihiin madaxda Al-Shabaab. Qaybtan waxay ku dhex jiraan dhammaan ciidamada kale ee Al-Shabaab, waxayna soo gudbiyaan dhammaan wixii kale ee ciidamada Al-Shabaab ay isku sheegaan ama dhexdooda ka dhaca. Waa qayb si gaar ah u tababaran loona soo xulay. Korneel Cabdulaahi Cali Macow waxa uu hore uga tirsanaan jiray ciidanka amniga ee Soomaaliya.
Meeshaan waxaa la dayacay agoontii iyo carruurtii danyarta ahayd, carruurtii maaragtay danyarta ahayd oo waddada iskaga koray ama koolaha cabaano ama qaad garaabaha ku noolaadaano amaba maarata derbiyadaas ka jiiftaano, kuwaas ayay aruuriyeen. Markaasi waxay u tababareen inay maaragtay ciidan ay noqdaan. Kadibna way sii kala xuleen. Qaar ka mid ah waxay ka dhigeen inay ikhtiyaalaad ay dadka ay dilaan, assassin ay ku sameeyaan. Waayo cunuga waxa waaye barbaarin iyo waxbarasho kama uusan helin, bulshadana kama uusan helin, dawlad waxbartayna ma laha, waalid waxbarana ma laha. Sidaas ayuu maaragtay oo wadadaa ayuu isaga soo koray. Siyaabaha loo tababarna waa si halis ah. Sidoodaba waxaa loo tababaraa ikhtiyaalaadka bustoolad ayaa lagu tababaraa. Marka bustoolada waxaa la baraa qofka bini aadmiga meesha ugu sahlan oo ka dhiman karo waa madaxa iyo wadnaha.
Kalxanta ayay xabadda kaga soo dhuftaan, midna saabweynta inay kaga dhuftaan ayay maaragtay wadnaha ay hore u gooyaan. Laba xabadood haddii ay ridaan, waxa waaye qofka nolol dambe muxuu ahaa oo laga sugaayo ma jirto.
Waxaa la sheegaa in amniyaadka ay yihiin ciidamada ugu tirada badan Al-Shabaab, hase yeeshee waxay iskula socdaan koox koox. Tusaale ahaan, waxaa la aaminsan yahay in 40kii ninba ay hoos tagaan mas'uul gaar ah oo ay toos ugu xidhan yihiin. Waxaana dhacda in hal shaqo oo isku mid ah loo diro dhowr unug oo ka mida amniyaadka, iyaga oo aan is-aqoonin ama isla soconin, iyadoo sababtana la aaminsan yahay inay tahay in haddii koox ka mida ay fashilanto ay kooxda kale howlgalka fuliso. Waxaa la sheegay in howlgalka aanu unugna la wadaagin unugga kale. Waxaa la kala dhex galaa oo keliya haddii ay dhexdooda isku dhacaan oo markaasi la kala leexiyo. Waxaa iyaduna xiise gaar ah leh sababta ay ciidanka Al-Shabaab ugu kooban yihiin unugyo ama kooxo tiro kooban, taasoo khibaradu ay ku macneeyeen in si dhib yar ay uga soo kabtaan haddii qof mas'uula uu la goosto ciidan ka kooban ilaa 40meeyo.
Haddii ay soo baxsadaanna waa laga maarmaa. Haddii ay soo baxsadaan isla markaasi waxa waaye xukuumaddii haddii ay usoo baxsadaan ma damaanad qaadi karaan inay qofkan ay maaragtay ay naftiisa ay badbaadiyaan, sababtoo ah waxa uu og yahay meesha u fakanayo inay ka howlgalaan qolooyinkan amniyaadka oo ikhtiyaalaadka. Marka cabsi badan iyo rucba ku jiro ayuusan marnaba uusan isku dayin inuu soo baxsado. Haddii uu soo baxsadana waxa ay noqonaysaa inuu waddanka o dhan uu iskaga cararo.
Ciidankan amniyaadka xulistooda iyo in la aaminaaba wakhti dheer ayay u baahan tahay. Sidoo kale in la tababaro ayaa iyaduna wakhti kale oo dheeraad ah qaadata. Waa ciidan si gaara loogu nasteexeeyo loona tashkiiliyo iyadoo la geynayo meelo gaar ah. Sidoo kale waxaa loo diidaa inay ka fikiraan adduunyada iyadoo la siiyo dhaqaale iyo xaasas badan midkiiba. Waana ciidan si joogta ah looga dhaadhiciyo cadaaladdarrada ka jirta caalamka Islaamka iyo qadiyadaha Islaamka, gaar ahaan tan reer Falastiin, Kashmiir iyo Soomaaliya. Cali Geedi Xasan waxa uu ka tirsanaan jiray madaxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe ka hor intii uusan ka goosan.
Misaal, nashiidooyina loo daara, waxaa laleeyahay mataqaana iska xorqooha mataqaanaa in maxaa la yidhahdaa la daaro nashiido ka hadlayso waxa meesha yaala waxaan ahayn. Misaal, in macnaha nin shecir sameeyey oo gabadhiisa faanihaay oo kale qiimaha ay agtiisa ku leedahay iyo maxaa la yidhahdaa bunayati bunayati ma markaysaa gabadhaydii waa qof mudan oo mataqaanaa mansiladaas agteeda ka joogtaa, nin iska dhahayo yay ku xurqoohayaanba. Marka macnaha ninaa fariin soo diraya wuxuu leeyahay waxaa tihiin jeish alcusrata fi Somaal oo mataqaanaa abdaal Soomaaliya tihiin, waxaa laydinka rabaa inaad soo dhaqaaqdiin oo mataqaanaa Ethiopia aad timaadiin, Libya aad timaadiin. Markaa Libya timaadiin, gantaalka Libya laga rido wuxuu gaari karaa maxaa la yidhahdaa Qudus. Waa macnaha waxyaaba khiyaaliyaho ummadda Soomaaliyeed ayaan ximbaari karin. Marka nin weynaa markaas mataqaanaa dhalinyaro ina fayliyo soo hor istaaga, markaasuu leeyahay sheekhayni wuxuuna yidhi soo dhaqaaqa, Ethiopia imaada, maxaa la yidhahdaa Suudaan soo gudba, maxaa la yidhahdaa markaad timaadiin meeshaas waxaa gaaro macnaha waxaa tihiin difaaca Islaamka ee galbeedka Africa. Ma aha maxaa la yidhahdaa, ma aha macnaha noocaas mataqaanaa, ma aha nuuc maxaa la yidhahdaa ummadda ay ximbaari karto. Dadkan mar kastaba ma arkaysaa ma aha ummad maxaa la yidhahdaa ummaddan mataqaanaa hogaamin karto.
Dr Roland Marshall oo ka mid a khubarada qoraalada badan ka sameeyey ururka Al-Shabaab waxa uu ii sheegay in si loo fahmo qaabka ay Al-Shabaab wax u maamusho la eego laba waxyaabood oo ay ka mid yihiin doorka muhaajiriinta ama ajaanibta iyo sida ay u maareeyaan xubnaha ururka iyo ciidankoodaba.
What makes the strength of Shabab is its ability to keep a certain level of bureaucratic organization.
Waxa awoodda Al-Shabaab xoojinaya waa awoodda uu ururku u leeyahay inuu sameeyo maamul nidaamsan. Tusaale ahaan, haddii aad dagaalyahan tahay, bil walba mushahar ayaa lagu siinayaa. Waxaa jira lacagyo u dagaalyahaniinta la siiyo munaasabado kala duwan, taas oo ka duwan marka laga hadlayo dowladda kumeel gaadhka iyo maleeshiya beeleedyada kale oo mushahar la siiyo markii loo helo ama markii la doono. Dhanka kale, markii Al-Shabaab ciidan loo qorayo, waa in ruuxa la qorayo lasoo caddeeyaa. Waa in kuwa la qoraya ay su'aalo dhowra ka jawaabaan oo ay taariikhdoodii hore, qaraabadooda iyo lambarrada telefoonnadooda ay sheegaan. Waxaana xiisaha gaarkaa lihi waa in macluumaadkaas dib loo hubinayo. Hal arrin oo la yaab lihi waxay tahay 20kii sano ee dagaalka sokeeye uu socday ma jirto jabhad amaba xitaa dowlad keedin jirtay arkiifyada wixii ay samayn jirtay, Somalilandna xitaa ku daro. Marka markaad dhinacaas eegto, doorka ajaanibtu waa muhiim. Waxaana laga yaabaa in hannaankan ururka Alqaacida laga keenay. Alqaacida waa urur hannaan maamul oo habaysan leh oo sida shirkad loo maamulo. Waxaa laga yaabaa in arrintani Usaama bin Laadin ay ka timid, waayo waxa uu u shaqayn jiray shirkad uu aabbihii lahaa. Marka waxaan u malaynayaa in Al-Shabaab ay halkaas khibrad ka heshay. Taasina malaha waa sababta ururka dadkiisa u maamulo si ka duwan sida ururada kale ee hubaysan ee dagaalka sokeeye ee Soomaaliya.
It's a bureaucracy, and you could envision it different ways as a pre-totalitarian organization.
Adigu sidaa doonto wax waad u eegi kartaa. Waxaad odhan kartaa waa urur keligii talis ah. Waxaad kaloo u arki kartaa in ururku leeyahay maamulayaal heer dhexe oo wax la socda, kana tacliin wanaagsan kuwa dowladda ku-meel gaadhka amaba kuwa kale. Haddii aad awood u leedahay inaad markaad ciidan qorayso aad ciidankaas macluumaad ka ururiso oo aad kaydiso, kadibna aad adeegsato, micnaheedu waxa weeye arrintu waxay u baahan tahay dad leh garaad heerkaas gaadhsiisan. Waxayna u muuqataa in ururka Al-Shabaab uu taas leeyahay. Markase adeegtay dowladda ku-meel gaadhka ah, ha ahaadaan xubnaha baarlamaanka maba askarta ciidanku, iyagu tayadaas ma laha.
Haddaba yay yihiin xilligan dadka hogaamiya Al-Shabaab? Wax badan lagama yaqaano qaabdhismeedka ururka iyo hoggaankiisa, waxayna inta badan u shaqeeyeen qaab sir ah. Warbaahintana lagama sheego xilalka iyo darajooyinka ama jagooyinka ay kala hayaan hogaamiyaasha Al-Shabaab. Waxaa kaloo jirta in hogaamiyaasha Al-Shabaab ay si ula kac ah u marin habaabiyaan warbaahinta caalamiga iyo sirdoonka reer galbeedka, iyagoo si joogta ah u beddela magacyadooda. Talada Al-Shabaab ee ugu weyn waxaa iska leh amiirka Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane, waxaana uu madax u yahay golo fulin oo tiradiisa laysku khilaafo. Haddaba Axmed Cabdi Godane waa nin caynkee ah?
Haddaad Phantom keentaan, bada soo faruurtaan, beegan foosa soo tubo, ciidan feelsan soo guro, awal baanan fiicnaan iyo qabin fayoobaan. Insha Allah mujaahidiintuna cadowga marnaba meeshooda uma joogi doonaan, ee waxay ku dadaali doonaan in iskuday kasta oo cadowga uu soo wado ay ka hortagaan oo halkiisa ku fashiliyaan.
Axmed Cabdi Godane waxaa lagu tilmaamaa nin aqoon-yahana, hal adag, gabyaana ah. Waxaa la aaminsan yahay inay da'diisu tahay bartamaha afartameeyada, waxaana uu ka mid ahaa dhallinyaradii ururka Al-Itixaad ee wax ku soo bartay dalka Bakistan, kadibna u gudbay dhinaca dalka Afghanistan. Dabayaaqadii 90-meeyada ayuu ku soo laabtay Soomaaliya. Maamulka Itoobiya iyo maamulka Somaliland oo sirdoonkoodu si dhow u wada shaqeeyo ayaa ku tuhmay Godane iyo rag kale uu ka mid yahay Ibraahim Xaaji Jaamac inay lug ku leeyihiin weerarro ka dhacay kililka shanaad ee Soomaalida Itoobiya iyo weerarro lagu qaaday dad ajaanib ah oo ka shaqaynaya Somaliland. Waxay labadaasi xubnood u arkeen in halka ay kaga nabadgeli karaan sirdoonka Itoobiya ayna ka sii wadi karaan fikirka Afghaaniga ay tahay koonfurta Soomaaliya. Cabdiraxiim Ciise Caddow waxa uu ka mid ahaa dadkii la kulmay markii ay Muqdisho soo gaareen.
Axmed anigu intaan ka aqaano, marka aad is aragtaan, waa nin horta muuqaalkiisa aada u qariyo inta badan oo isticmaala cimaamadu qaataa inta badan. Cimaamadaasna wuxuu inta badan ku qariyaa qeybaha madaxa jirkiisa iyo meelo lamid ah. Dadka yaqaana markii ay tilmaamayaan waxay ku tilmaamaan nin ad adag inuu yahay oo ra'yigiisa aan laga leexan karin, oo aada u jecel inuu noqdo ra'yigiisa midka ugu dambeeyo oo lawada raaco. Xagga dabcigana waxaa la yidhahdaa waa kulul yahay oo aada u xanaaq badan yahay, spiritkiisa aada u badan yahay. Dhinaca kale waa nin aada u fikira oo aada usoo jeeda, oo inta badan waxaa la yidhahdaa waktigiisa inta badan ma beer dareeyo, oo wuxuu ka fikiraa qaabka ururkan uu hogaamiyo sidii uu ku guuleysan lahaa aada uga fikiraa. Wuxuu aada uga fikiraa kaleetood sidii safe oo u noqon lahaayo, arrinta amnigana aada u daneeyaa oo taxadar badan oo ka muujiyaa. Dabci ahaane waa sida aan tilmaam, nin xirxiran waayo, bulshadana aada uma dhex galo, waana iska qariyaa inta badan. Qof kasta xataa markaad la joogto wuxuu ka fikiraa inaadan dhegihiisa iyo qoortiisa iyo arkin, is-ilaalintuna way kuweyn tahay.
Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Faarax Janaqow oo ka tirsanaa maxaakimtii islaamiga ayaa ka mid ah dadka kale ee yaqaana amiirka Al-Shabaab.
Waxa weeye nin xagga aqoon ahaanta dhisan weeye. Waa nin jecel inuu isagu maaragtay hoggaan qabto oo wadanka hogaamiyo, oo maxay ahayd tumuux leh waaye, ambition leh waaye. Nidaamka uu rabo ama jeclaan lahaa inuu ku hogaamiyana waa nidaamka maxay ahayto Alqaacida ay fikirkeeda oo kaleeto ah, oo jihaadka in la wado oo maaragtay maxay ahayto adduunka oo dhan jihaadkaasi uu maaragtay gaaro, oo ummadda islaamka ay isku xidhmaan, oo xuduudahan iyo waxaan dawladahan kala qoqobaya iyo caalamulislaami adigaa iska arkayo oo tabardaridu ay hayso, oo yani ka fikir caam ahaan waa fikirka maxay ahayto ummadda islaamka ahi ay laga yaabo dad badan oo kamid ihi inay qabaan dawlo weyn oo islaamiya la sameeyo, fikirku waa ka.
Axmed Cabdi Godane oo sidoo kale qaata magacyo ay ka mid yihiin Sheekh Mukhtaar Cabdiraxmaan Abuzubayr waa nin aftahan ah, iskuna daya in kasoko xiriirka Alqaacida uu dagaalka Al-Shabaab la xiriiriyo kuwa gobonnimo doonka, waxaana uu adeegsadaa suugaanta Soomaalida, siiba gabayada, si uu fariintiisa u gudbiyo.
Madaxweynaha dowladda riddada waxaanu ku Leenahay nin gumaysi habayoo isticmaar habeeyoo la halmaalay baa tahay. Habrashada xanuunka iyo haasaawahoodana ninu heellan baa tahay. Halgan iyo islaamnimo inaad heerta mooye weligaa dab uma hurin. Marka aad nin hanadiyo horsocod murmaysaan, halaq laba aflaa tahay. Dadnimada hoggeedana dibaddaad ka hurudda.
Sheekh Axmed Cabdi Godane waxaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay ragga ka tirsan Al-Shabaab ee sida weyn ugu qanacsan dagaalka Alqaacida ee caalamiga. Dhinaca kalena waxa uu isku dayaa inuu isku miisaamo siyaasadda dibadda ee Alqaacida iyo tan gudaha, isagoo isku daya soo dhoweynta muhaajiriinta iyo soo jiidashada beelaha ciidankooda u badan yihiin maleeshiyada Al-Shabaab ee lafdhabarta u ah xoogaga xarakada.
Beelaha Soomaaliyeed ee mujaahidiinta garab siiyey, naf iyo maalbana u huray dariiqa Alle subxaanahu wa tacaala, deegaankoodana mujaahidiinta u furay, cadowgana ka hortegay. Si gaara waxaan u xusaynaa beelaha Maxamuud Hiraab, Murursade, Gaaljecel, Hubayr iyo Ligsi.
Ninka labaad ee ugu awoodda weyn Al-Shabaab waa Ibraahim Xaaji Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka ururka Al-Shabaab. Waa ninka ugu waaya aragnimada badan hoggaanka sare ee Al-Shabaab, waxaana la sheegaa in kastoo uu ku magacaaban yahay hoggaanka maaliyadda inuu mas-uuliyado kale oo badan ka dhexayo ururka, siba dhinaca hoggaanka, warbaahinta iyo talabixinta. Ibraahim Afqaan waxa uu ku noolaan jiray gobolkan Virginia ee dalka Maraykanka, waxaana dabayaaqadii sideetameeyada uu tegay dalka Afghanistan, halkaasi oo uu ku biiray jihaadkii ay reer Afghanistan dalkooda kaga saarayeen shuuciyaddii Midooda Sofiyeeti. Ibraahim Xaaji Jaamac waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay aabbaha jihaadka Afghaaniga ee Soomaaliya loo soo dhoofiyey. Dilkii Usaama bin Laadin kadib ayuu la hadlay idaacadda taageerta Al-Shabaab.
Mucaskaraad uu sheekhu toos gacanta ugu hayay iyo mucaskaraad ay rag kale hayeenba wuu tamwiilin jiray oo maalkooda bixin jiray. Hubka lagu tababaranayo, darayska ay dadku raggu gashanayaan, noloshooda, rasaasta la ridaayo, anwaacda hubka oo laga bilaabo baastoolada iyo aakeega ilaa laga gaadhsiiyo sawaariikhda ard jaw sida stingarka, kulligood waa lagu baran jiray. Taangiyada, madaafiicda nooc kasta ay yihiin, mutakhasusaad kala duwan oo cilmiya.
Xilligan waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay ragga ugu halka adag Al-Shabaab, talada ugu muhiimsanna ay ka go'do. Sheekh Maxamed Cabdulaahi Bakistan waa sargaalkii ugu darajada sarreeyey ee ilaa haatan ka soo goosta ururka Al-Shabaab.
Waxa weye Ibrahim nin aada khaali u ah weeyaan. Ilaa toddoba magac buu leeyahay. Waxay yidhahdaan Abubakar Zaylici, laakiin magaciisa rasmiga wuxuu yahay Ibrahim Xaaji Jaamac amaba Ibrahim Miicaad saa utaqaanaba. Macalin Cali Idmana la yidhahdaa, Sheekh Shaala la yidhahdaa, magacyo badan buu leeyahay, ilaa toddoba gaadhaya.
Waa nin nooceeya?
Abubakar Zaylici waa nin maariin ah, gar saa micnuhu saa u badan aan lahayn, gaabi i dheerna gaabi xiga. Waa nin maa bayna 40. Diinta islaamkuna aqoon buu leeyahay, gaar ahaan waa sida Fuaad Sangol oo kale, ragga soo jiita wey oo muxaadarada jeediya hadda la qaata wey, dadka fahamsiin karaya.
Dad aan la hadlay waxay dhaheen waa ninka ugu go'aanka adag leh Al-Shabaab markay noqoto, waa hogaamiyaheeda rasmiga la dhihi karaa.
Waan gartay, run bay kuu sheegeen. Waxa weeye ururka Shabaab markaan kamid ahaa waxay sheegi jireen ama waxaan ka maqli jiray umarada markaan la shuureynayo kale, ku-xigeenka amaba naaibka Abu Zubayr inuu yahay Mukhtaar Robow Cali. Ayadoo saa la leeyahay oo saa la sheegayo aad maqlaysa horaada ceenka inay adeegsanayaan, baad arkaysaa la shuureynta iyo la tashiga inuu ku badan yahay Abubakar Azaylici, oo go-aanka oo dhan ba isaga soo saaro haddii wax la bedelayo, haddii magaranaysa meel la weerarayo, haddii go-aan caalamka ku waajahan la qaadanayo. Ya xitaa waa tafaftiraha ma garanaysaa aaraa'da Abu Zubayr, ma ogtahay.
Sheekh Cabdiraxiim Ciise Cadow waxa uu ii sheegay in Axmed Cabdi Godane iyo Ibraahim Xaaji Jaamac ay si weyn isugu dhow yihiin dhinaca fikirka iyo siyaasadda.
Masalan Ibrahim Afqaan marka laga hadlaayo waa nin marka Axmed Cabdi loo fiiriyo bulshada aada u dhex jiri kara oo furfuran oo aada u sheekeeya oo dhool cadeyn badan oo qoslaaya oo jecel qofka dadka inuu barto, ay isbartaan oo ay sheekaystaan oo ay oo marti qaado oo la fadhiisto, weydiiyo su-aalo badan oo kala duwan oo xog markaas isaga oo danaynayo amba mar dhaqanka iyo cultureka ka jira markaas Muqdisho ama gobolada u dhow dhow. Dadka wuxuu jecel yahay inuu family family oo ula kulmo ama uu u barto ama uu macluumaad dheeraada ka helo. Marka xagga furfurnaanta waa nin aada uga furfuran inta la yihahdo Axmed Godane.
Ninka saddexaad ee la aaminsan yahay inuu ugu awood weyn yahay ururka Al-Shabaab waa Sheekh Mukhtaar Roobow Cali oo ku magac dheer Abumansuur. Waxa uu ku magacaaban yahay ku-xigeenka labaad ee ururka Al-Shabaab. Waxaa kale uu ku magacaaban yahay madaxa ciidamada oo u dhiganta wasiirka gaashaandhigga.
Abuumansuur waxa uu isna ka mid ahaa dhallinyaradii ururka Al-Itixaad ee burburkaasi kadib tegay dalka Afghanistan. Dhowaan markii la dilay Usaama bin Laden, waxa uu ka sheekeeyey kulan uu Kandhahaar kula qaatay Usaama bin Laden.
Sheekh Usaama raxmatullaahi caleyh dadka aan arkay dadka ugu akhlaaqda fiican buu ahaa. Sheekhu markaan arkay oo iigu horreysay xilli galaba bay ahayd oo uu Qandahaar joogay. Sheekhu markuu yimid oo aan is aragnay, cimrigaygu waxay ahayd markii ugu horreysay oon farxad la ooyey, qof aan arkoon ku farxo runtii aan la ooyey bay ahayd.
Abuumansuur waxa uu ahaa ku-xigeenkii gaashaandhigga ee maxkamadaha, waxaana uu ahaa saraakiisha loogu jecel yahay maxkamadaha. Sheekh Cabdiraxmaan Janaqo oo ka mid ahaa maxaakiimta ayaa iiga warramay aqoonta uu leeyahay Abuumansuur.
Abumansuur dhammaan waa ka fikir duwan yahay aniga sidii aan ku ogaa. Waa nin maaragtay isagu u dhow ilaa xad ma xagga ictidaalka uga dhow ragga aan soo sheegay uga dhow weeye. Waa dadkii maxay hayto magaalada Muqdisho iyo goboladan koonfureed oo isagu kasoo jeedo baay xaggeeda. Nin muxuu ahaa wax ku bartay wadanka weeye. Aqoontiisa diineed ay maaragtay ilaa xaddin ma ay macquul tahay. Xagga fikirkana raggii maxaakimta oo aniguba aan kamid ahaa aada ugama dheerayn xiliyadii igu dambeysay. Waxaana isleeyahay meesha waxaa gaarsiiyey oo xoogaa uu la fogaatay wakti ay isaga iyo Sheekh Shariif guddoomiyuhu ay maaragtay oo hadda madaxweynaheena ah ay xoogaa isku yar dhaceen, oo xataa aan anigu ka qayb galay maslixidoodii, laakiin sida muuqatay uusan maaragtay maxay ahayd ku qancin. Xanaaq uu marka halkaa kasoo xanaaqay oo is yiri bal adigu maaragtay isku day inaad adigu wax noqotid marka, laakiin halgankii baa la fogaado xaggaa la galay. Marka isagu fikir ahaan iyo dabeecad ahaan labadaba waa ka yara dabacsan yahay dhammaantood.
Maxay isu qabteen isaga iyo madaxweynaha?
Wallahi aniga hadda bisabdi waxay isku qabteen oo weyn ma aanan arkin, laakiin adigu qaab uun maamulka ku saabsan oo isagu arkahayay in sidii habboonayd aan la yeelin oo maaragtay maxay ahayd to guddoomiyuhuna markii lais hor fadhiistay uu ka garaabo oo raalli ah uu yidhi baa maaragtay muxuu ahay jiray. Hadda wax la kala qaato kale ma jiro.
Sidaasoo ay tahay, Abuumansuur waxa uu dhinaca kale amiirka Al-Shabaab u muujiyey inuu si weyn ugu qanacsan yahay jihaadka caalamiga ee Alqaacida, waxaana uu sannadkii hore taageero u muujiyey Alqaacidada Gacanka Carabta ee fadhigeedu yahay dalka Yemen.
Walaalaheenna Yeman, insha Allahu mujaahidiinta reer Soomaaliya diyaar waxay u yihiin biyahaas yaree noo dhexeeya inay ka soo tallaabaan oo idiin soo gurmadaan. U diyaariya meeshay ku soo gurman lahaayeen. Insha Allahu tacaala annagana diyaar waxaan u nahay inaan gurmadiyo u dirno.
Ninka afraad ee ugu awoodda weyn Al-Shabaab waa Sheekh Xuseen Cali Fiidow oo ku magacaaban madaxa siyaasadda iyo gobollada ama wasiirka arrimaha gudaha. Sheekh Cabdiraxiim Ciise Cadow ayaa iiga warramay.
Waa nin fikirka Al-Shabaab uu ku wen yahay oo runtii dadka la dhihi karo waa ugu xag jiraan uu kamid yahay oo ugu tadarufsan ragga Al-Shabaabka marka laga hadlaayo siyaasadda iyo gobolada marka laga hadlaayo. Waxaa hoos yimaada waxaana la yidhaahdo guddoomiyaasha gobolada ama iyaga u yaqaaniin, waana jaanib bulsho ahna waaye. Kolley ma ahan maadaama goboladu maamullo ay ka jiraan oo degmooyin iyo ciidanka xisbada la yidhaahdo iyo oo ka shaqeeya macnaha sidii canshuuraadka ama waxyaabahaas ay sameeyaan dadka looga qaadi lahay iyo sida qabaa'il dagaalamay iyo, laakiin waxaa laga barakaysanayaa isleeyahay maadaama nin fikirka ku qanacsan uu yahay una dhashay gobolkan Muqdisho eriyadan dadka deganna uu kamid yahay. Waxaan isleeyahay dadka xaafadda deegaanka uu ka dhashayna ay aada u taageereen mashruuca Al-Shabaab. Waxaan isleeyahay waa arrin la siyaasadaysan oo la rabo in lagu soo jiito dad gaar ah ama bulsho oo markaas meesha degan. Laakiin inta anigu ka maqlay oon ka aqaano nin hadda karti badan oo farsamo yaqaan ah oo xariif ah oo wax kala dibera oo fikirka iyo takhdiidaadka waaweyn oo ay ku howlgalaan curiya ama looga dambeeya kuma maqal inta aan ka maqlay amba aan markaas aan ka dareemo.
In muddo ahba ururka Al-Shabaab waxay la soo kulmayeen dib u dhacyo siyaasadeed iyo kuwo militari, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen dilalkii Aadan Xaashi Cayrow, Saalax Cali Nabhaan iyo Fasuul Cabdalla Maxamed. Dilkii Fasuul Cabdalla kadibna waxaa la aaminsan yahay in Maraykanku weerar ay ku qaadeen deegaanka Qandal oo koonfurta ka xigta magaalada Kismaayo lagu dilay ugu yaraan mid ka mid a ragga sida weyn isugu xidha Al-Shabaab iyo Alqaacida. Waxaa kaloo weerarkaasi lagu dhaawacay laba nin oo lagu kala magacaabo Bilaal Barjaawi oo u dhashay dalka Lubnaan iyo Sakuur oo u dhashay dalka Masar. Waxaa la sheegay in labadaasi xubnood ay xidhiidh la lahaayeen wadaadka u dhashay Maraykanka ee hogaamiya Alqaacidada Gacanka Carabta, Anwar al Cawlaqi. Qofka afraad ee weerarkaasi lagu bartilmaameedsaday waxa uu ahaa nin u dhashay Soomaalida Kenya, haystana dhalashada dalka Norway oo lagu magacaabo Ikram, oo Al-Shabaab u qaabilsanaa dhaqdhaqaaqa Yurub gudaheeda. Weeraradan qaarkood waxay muujinayaan in sirdoonka reer galbeedku ay dhex galeen hoggaanka Al-Shabaab. Dib u dhacyadankii ugu dambeeyey waxa uu ahaa dib u gurashadii Al-Shabaab ay kaga baxday saldhigyadii ay ku lahaayeen inta badan magaalada Muqdisho. Dadka siyaasadda Al-Shabaab la socda waxay aaminsan yihiin inay isugu darsameen guuldarrooyin dhinaca milatariga, khilaaf gudaha ah iyo culays dhaqaale oo isugu jira mid guud iyo mid gaar ahaaneedba, siiba in shakhsiyaadka hogaamiya ururka Al-Shabaab ay maalinba maalinta ka dambaysa sii badanayso kharashka kaga baxa amnigooda, mukhaabaraadka gaarka ah iyo nolosha qaaliga ee ka midka tahay qoysaska ballaadhan. Dadka siyaasadda Soomaaliya la socda waxay aaminsan yihiin in Al-Shabaab ay u furan tahay dhowr wad oo ay ka mid yihiin inay sii wadaan dagaalka ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ee la aaminsan yahay inay hadda sii gelayaan. Waxaa kaloo u furan inay dib u habayn ku sameeyaan siyaasaddooda, ayna beddelaan tallaabo kasta oo siyaasadeed, milatari, dhaqaale iyo ijtimaaci oo ay 5tii sane ee lasoo dhaafay qaadeen. Waxaa kale oo la odorosi karaa in isbeddel ku yimaado hoggaanka Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaa kaloo ay lahaan karaan qadiyad soomaalinimo iyo qorshe siyaasadeed oo dadka iyo dalka ay u soo bandhigaan. Waxa ay kaga duwanaan karaan ururada iyo dhinacyada kale ee Soomaalidana ay sharaxaan.
Aad ayuu umahadsan yahay Haaruun Macruuf ayaa nala socodsiinayey qaybtaasi ayaana dhegeystayaal ugu dambeysay taxanaha asaaska ururka Al-Shabaab.